La soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idil ahaantiinba, mudanayaal iyo murwooyin. Barnaamijkeena si toos ayaan u furanaynaa. Waa madal lagu soo dhoweynayo wafdi nooga yimid dalka Maraykanka oo ay hogaaminayso duuliye sare Asli Xasan Cabaade. Wafdiga waxaa ka mid ah sidoo kale Muna Shukri Gaale Eri oo ka mid ahayd wariyaashii ugu horeeyay ee lagu furay TV-ga qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cali Baar Xoosh oo isaguna ka mid ah dhalinyarada degan dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu ahaa muddo 8 sano ayuu ka tirsanaa milatariga dalka Maraykanka. Hadda waxa uu ka mid yahay dadka u dhaqdhaaqa ama xubnaha u ololeeya guddiga gurmad ama dhehe taakuleynta ciidamada qaranka Soomaaliya. Wafdiga ayuu ka mid yahay. Dhammaantiin mudanayaal iyo murwooyin, soo dhowaada madasha. Barnaamijkeena si toos ayaan u furanaynaa. Dad muslina markay isku yimaadaan, intanoo qof oo isku timina ay mahadada gaarkaa wadato, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo qowlka Eebe. Waxaana inoo akhriyi doonaa sheikheena codka macaan ee Sheekh Aweys.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. بسم الله، الحمد لله. Ilaahay mahad iskale. Waxaan ugu talagalay hal xadiid aan kusoo koobaya hal daqiiqa ah. Allah subxaanahu wa tacaala saddex ayuu raalli ka yahay, saddexna uu neceb yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa ka mid a alla wuxuu jecel yahay, waxaa ka mid a oo saddexda ugu dambeeya oo riwaayadaha ay sheegaan ulul amriga in la adeeco, ulul amriga in la dhegaysto. Aayaddii Qur-aankana waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri. Allah subxaanahu wa tacaala runtii wuxuu ka hadlay aayaddan, aaya macda weyn ku fadhida waaye: adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa ulul amri minkum. Ulul amriga in la adeeco oo la dhegaysto oo la maqlo. Haddii wax dhacaanna, fain tanaasactum fii shay, haddii wax la isku qabsado, in la isku yimaado oo la wada hadlo muhiimaddeeday leedahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay oo kale waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, in xaragga Allah subxaana wa tacaala dhammaan la qabsado, aan la tafraaruq la samaynin. Walaalayaalow, khilaafkii baa batay. Khilaafku marmar xal waay, xal wuxuu noqon karaa walaa yazaaluuna mukhtalifiin markay tahay ilaa man raxima rabbuka. Waxaan doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisina gacmaha iskaga qabsano. Dadka hadda waa arkaysa, safar dheer bay ka yimideen, way noo yimideen, waddankaan joogna nagu yimideen. Waddankan waxaa ku naana sidana qaxootiya. Haddaa rabta citizen noqo, haddaa rabta non citizen noqo, haddaa rabta warqadda yarad wado, mar walba waxaa tahay Soomaaliya. Waxay u yimideen u oleynaan waxay tahay qarankii Soomaaliya in la taakulayo ciidamada Soomaaliya. Waa arrin weyn oo annaga inaan maanta qaba nagala rabaa. Waddanka Soomaaliya ciidamada joogo xaaladay ku jiraan ay dhibkay ku jiraan iyo security issue-gana haysto qof walbuu ogyahay. Amni daradana haysato qof walbo inta joogo markuu waddanka aadayo wuxuu leeyahay amaa lay qarxiyaa, wuu cabsanaya. Walaalayaal, waqti ma haysano, 2 daqiiqa aleysiiyey. Waxaa idiin sheegaa walaalayaal, aa idinka codsanayaa anoo codka ku hadlaya community-ga iyo codka Soomaaliyeedba meel walba ay caalamka joogaan iyo kuwa South Africa, codsigaygu wuxuu yahay in aan taakulayna ciidamadana. Qof walbo maanta wuu awooda inuu lacag bixiyo. Maanta $50 lagu qadaya.
Waddankan 400, 500 markaa maqaaya tagno amba asxaabta israacno, $50 lagu qadaya. Nandos markaa fadhiisatid, almost waxaa kugu baa $30. $30 bil walba haddaad dirtid, ciidanka waxbay u taraysaa. Aan taakuleyna, aana garab istaagno dowladda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Jasaaka Allahu khayr. Dhammaantiin aad ayaad umahadsan tihiin. Dadka waxaa loo qaybiyey waraaqo miiskay saaran yihiin, marka lambarada iyo ciwaanada iyo xawaaladaha iyo qof kasta meesha uu kaga qayb qaadan karo ama uu kala xiriiri karo guddigan hawshan wada waxay ku qoran tahay waraaqadaha. Mar kasta qofkii aan haysan wuxuu iman karaa qaybtan, iman karaa, waa qaadan karaa warqadda. Marka halkaas ayaa hawsha kala socotaan. Aad ayaad umahadsan tihiin, mudan iyo murwooyin. Weli khudbadeena ayaan si toosa ugu soconnaay. Iminka waxaan u yeerayaa Imaam Abukar Gacamey oo isagana ka mid ah imaamyada iyo culimada.
Waxaan soo dhaweynayaa oon salaamayaa dhammaan soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loosoo laysugu soo dabariday. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa runtii oo aad u mudan in la shafro lana ammaano qabanqabaasha xaflada oo waktiga shoodka ah oo yar meeshaan quruxda badan iyo isugu keena jaaliyadda. Intaas kadib waxaan soo dhaweynayaa Asli Xasan Waale. Ee soo dhawaaba Asli, adiga wafdigaagu aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa ku soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaaw jaaliyadda South Africa, khaasatan Qowteyn. Dadkan waa jaaliyad runtii dowlad jecel oo jecel inay macaan ku rahdaa waddankooda u hagaago, kana qayb qaataan dhismaha ama ciidamada ama hay-adaha kaleeto. Runtii Asli hadda waa qofta aad arkaysaan oo taariikhdeeda laga sheekeeyey, waa qof dumar oo runtii uu soo kacday in waddanka uu hagaago oo uu noqdo waddan ciidan leh oo kala dambeyn leh oo horumar leh. Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, waa kuu garab gelaynaa, waana kuu soo dhaweynaynaa. Runtii dumarku saad ogtihiinba dhibaatooyinka 30-ka sano dhacayay inta badan ayagay ku dhacaan. Hablaha ama idoo uur lahaa la qaxa, amba maray maxaan ku yidhahdaa ilmo ee garabka ku wado amba ximbaarsan, ama wiilkeedaa dhibaata ku dhici, ama gabarteedaa la faraxumaynaa. Runtii dumarku waxaan leenahay waa kuwa ugu horseeda hadda waddanka, ama talooyinka fiican ka bixiya ama la murugoon. Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay dadaalka aada waddo, annagana waa kulabgeligelaynaa insha Allahu tacaala. Hadda dumarku waxaa waaye laftarkooda hadda siyaasadda xumi weynay ku leeyihiin. Sidaan ognaa hadda 2016-kii boqolkiiba waxay qaateen 30. Sida ila taana waxaa waaye 2020-ga waxaan u malaynayaa 50-50 inaad qaadan doontaan aakhirkana, marka ugu dambeysa inaad waddanka hogaami doontaan. Marka waa ku faraxsannahay runtii, aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaynaa barnaamijka aada wadaan, waana idinla qaadaynaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada South Africa, kusoo dhowaada dad idin jecel, kusoo dhowaada dad dowlad jecel insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan barnaamijka aada wadaan insha Allahu tacaala meel kastoo aad tagtaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad.
Alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd alsalaan, waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qaban qaabiyey xafladdan ee lagu soo dhaweynayo walaalaha iyo martida noo ah oo nooga yimid carigaas Maraykanku, carro fog ah. Aan u malaynayo 14 saacadood, 16 saacadood taqriiban inay tahay, oo dhul aada u fog ah. Danaha ay u socdeenna aysan ahayn dana shaksi oo ayago ay leeyihiin, dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qof kasta mas-uuliyad gaar u saaran, oo Asli Xasan Cabaade iyo Muune Shukri Galeri iyo Cabdulaahi Xoosh. Waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada South Africa. Dabcan inta meesha fadhidanna waxaan ka turjumaysaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika. Sagaalka gobolna way kala joogaan dhammaantood Soomaalida joogto. Dabcan intaan unbaana masjidka sii gaarsiin karto una sii gudbin doonto. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan, aan salaamayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, qof walba mansabka uu ku fadhiyo, hadday tahay qaybta saxaafadda, dhallinyarada, Odayaalka, gabdhaha iyo dhammaan intii kasoo qayb gasho dhanna waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intii qabaqaamisay, intii soo ajiibtayba. Intaa kadib, runtii barnaamijkan ah taakulaynta ciidamada waa iska nasiib daro waktiga aan dee la leeyahay ciidanka Soomaaliya qaaraan ha loo arooriyo, laakiin taariikhda iyo waktigaa keenay, iyadoo aan xasuusan karno dadkii iyo ciidamadeenii iyo awooddii ay lahaayeen iyo wixii ay ahaan jireen iyo waxaan caalamka ka ahayn iyo Geeska Afrika sidaan ka ahayn. Nasiib daradan haysta maanta waxaa weeye askari Burundees ahaa waxaa leeyahay wuxuu tababarayaa askari Soomaali ah oo joogo Burundi oo u baahan ayada in la taakuleeyo oo ayadii dagaalsan. Yoweri Museveni oo ururkiisa xisbiga mucaaradka oo gobollada qaar ka haysto yaa dalkeeni laleeyahay ciidamo noo tababaraya. Waa nasiib daradan haystay ka mid tahay. Etoobiya oo dee wixina soo dhex maray iyo Allah u naxariistee wasiirka gaashaandhigga hore ee Soomaaliya ahaan madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Samatar, waxaan xasuustaa hal kelmadaan ka qoray marar badan oo la wareystay. Waxaa u qornaan jirtay buu yidhi "Lion of Africa" ciidamada Etoobiya, laakiin waxaan ka dhignay buu yidhi "Lion of Mukulashi African" ka dhignay buu yidhi. Xaqiiq bay ahayd. Marka waktigaa noocaas ah wuxuuna gaarsiiyey in maanta la yidhaahdo askariga mushaarkiisii, noloshiisii, wixiisii waa dhib annagu marka aan kasbanay weeye, annagana gacnaha dalka ku burburinay. Inaan marka annagu dib gacnaha iyaga ugu dhisnana waa muhim jiddan. Waktiga iyo waayuhuna ay waxna baraan. Dalal badan baa gadaasheeye burburay. Waxaa ka mid ah Ruwanda ka mid ah. Paul Kagame asaga gacmihiisa ku dhisay runtii ciidamada. Buug uu qoray aan in yar ka akhriyey. Waana laba qowmiyadood baa degan oo Hutu iyo Tutsi ah, waxayna isu laayeen sida iyada ahayd. Annaguna sidun baan isu laynay, laakiin isagaa gacantiisa ku dhisay ciidanka markii uu suurtagali weyday sidan oo kale in loo waxeeyo. Kadibna wuu ku guulaystay maanta inuu dalkiisii horumariyo. Caasimadda Africa maanta ugu nabadgelyada badan, ugu quruxda badan, ugu nadaafadda badan inay taa umalinaya Kigali. 1986-dina magaalada Muqdisho waxay ahayd caasimadda ugu nabadda badan adduunka uguna quruxda badan xaqiiq ahaan marka la yidhaha waqtiga ayada ah 1986-dii. Sababto ay ahayd muddo sanad iyo dhowr sano ku xigtay ayaan waxaa laga helay wax criminal ama dembi oo ka dhacay ama qof lagu dilay. Dee criminalku maaha wax dee qof iska jeebsiib iyo wax lamida kama hadlay, laakiin dad la dilo, bangi la dhaco, hay-ado la jabsado, gabdho la kufsado, intaba kama aysan dhicin. Saas waxay ku qaadatay 1986-dii inay ahayd magaaladii ugu caasimadii ugu nabadgelyada badneed adduunka maalintaas ayada ah, sanadkaas isaga ah. Waxaa ka shaqaynayana ciidamadeennay ahayn, ama boolis ha noqdeen ama military ha noqdeen, oo ay ka mid ahayd walaasheen markaas aan marinayo inay darajada full cornel ka gaartay ciidamada cirka, dee la garan karo. Marka waan soo dhaweynayaa runtii, waana nasiib darro oo dee mararka qaarkood dadkii dowladda wax ka soo arkay niyad xumay ku tahay maanta in la yidhaahdo ciidamada ha loo aruuriyo qaaraan. Waxaan xasuustaa annagoo yaryar, aniga magaalo Luuq la yidhahdaan kusoo barbaaray, iskuulaadka hoose, dhexe, ilaa shan iskuul baa ku yaal. Shanta iskuul waxaa noo dhisay military, waxaa lagu dhisay iska waxu qabso wax la yidhaahdo. Ayagaa dhagaxa soo guri jiray, ayagaa shamiindada qasi jiray, ayagaana darbiga dhisi jiray. Kuwiigaa marka maanta haddii la yidhaahdo, kuwiigaa maanta haddii la yidhahdo marka hal la dhiso, waa laga maarmaan in la dhiso. Halna hala yaabinoo dee haddii jananadii ama korneyladii ciidamada ama dagaalada usoo galay dalka usoo halgamay oo meeshaa soo gaarsiiyey, hadday marka dambe nin walba qabiilkiisa raacay, duruuftaa keentay waqtiga ee ma ahayn dalnacayb ma ahayn. Marka yaan aada loogu fogaanin dadkii wax usoo qabtay dalka. Waa khaladaad dhacay, khaladaadkuna waxbuuna baray. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan walaalaha ayaguna Ilaahay agtiisa ajir ka siiyo, dowladdana kule ay tala bixin badan ka siin doonaan wixii talo ahoo la siiyey, diyaarna oo qof kasta u noqdo inaan ka qayb qaadano guud ahaan dhismaha dalka, gaar ahaan ciidamada oo ah bayska ama aas-aaska dalka uu ku taagmi karo oo aan kula xisaabtami karno dowladaheena dariska ah, cid kastoona damaacinayso, cid kasta oo dan naga leh. Haddaadan awood haysanin waa la iska kaa damaacinaya. Sababta keenayso hadda in Xalano oo ahayd xaruntii tababarada, ama ciidamo ha noqoto, ama macallimiinteenii B da ha noqoto, ama ardaydii gurmadka qaranka ha noqoto, ama ha noqoto dadkii culumta siyaasadda khaaska loogu tababari jiray, loogu soo qaadan jiray, maanta inay noqoto magaalo aan ka tirsanayn Soomaaliya oo ay dadyo gaara maamulaan, awoodna aan u yeelan laanahay. Laakiin insha Allah waan rajaynaynaa inaan gaari doono dariiqeedina waa lagu socdaa.
Cid walbana dee niyadda hana haysato. Waxaan leeyahay walaalaheena Asli iyo Muno Shukri iyo Cabdulaahi, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waanaan qaadan doonaa insha Allahu wixii aan awood u leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda saxaafadda, qabanqabayaasha, wafdida ballaaran ee inooga yimi North America iyo dalkii Soomaaliyana maaragtay ka wada fariimaha hablaha, dadkan faraha badan oo runtii meeshan aadka u quruxda badan isugu yimi oo ajiibay, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In fact, casumaadda un baa la ii fidiyey, laakiin inaan stageka is soo taagayo la ima sheegin. Hadda igu horeysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa kolley hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay. Marka kolley mar haddii la yidhi stageka imow, dee kolley laba iyo saddex wixii aan ka oran karo waa ka oranaya, laakiin waxay ahayd in laysu sii sheego beforehand. Soo dhowaada waftidan qiimaha leh oo hawsha culus oo aadka iyo aadka u muhiimka u socota. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Welcome with warm hands to South Africa. Waa dal Afrika ah, waa dal magaca Africa ka ah, laakiin adduunyada kale la tartamaya xag dhaqaale, xag technology, xag cilmi, xag maamul. Marka waa waddan caynkaasa. Aadna runtii waa nalagu soo dhoweeyey oo dee welina waana kaas quruxdaasaa naga muuqata. Inkastoo dee waxaa ka dhacaya adduunyada ay haddana halkan ka dhacayaan oo aad moodid inay si xoogaa waa dhacayaan oo dadka kale oo dhan way haysataa waxaano iyo dilku, laakiin waxaad moodaa inay xoogaa focusku uu saaran yahay Soomaalida oo aanu marka innaka unbaa is oge, laakiin way ka dhacdaa marka wararka dhegaysato iyo sida wax u dhacayaan. Hadda kii ugu dambeeyey dhowr iyo toban oo shalay iyo mooji ambushku lagu sameynayey muxuu ah KwaZulu Natal waxaa markaa saasay uga dhacdaa oo marka la yidhaahdo qofkaasu South Africa joogaa waa la naxaya. Hortaa naxina quruxdaasaa naga muuqata. Waftigii noo yimaadana sidaasaan usoo dhaweynaa si unique ah. Waa unique aaska iyagu, waa unique masaajidadii, waa unique wixii aan soo dhaweynaya waanu unique. Dadka caynkaas isugu furan baanu nahay. Haddaan intaa ka gudbo, dee dadkii Soomaaliya oo dalka soo arkay iyo dadka soo arkay bay ahayd. 1982gii baan jaamacaddii Soomaaliya waan ka baxay, December 28 1982. Waddankaasna dee dadkii wax ku soo bartay baanu ahayn. Aad iyo aad bay noo taabataa meesha aynu naal iyo markaanu wax ku baranaynay iyo markaanu ka shaqaynaynayba iyo hadda saynu nahay. U-turn ayuu qaatay. U-dii sidaa ahayd unbaa saa u jeesatay hadda, and it will take time. Marka horta in la niyad jabo maaha, waayo dee wax saa ahaayoo saa noqday wakti buu qaadanayaa si u soo noqdo. Waxaa loo baahan yahay markaa awooddeedii, kartideedii, ikhlaas, vision dheer, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Dowladnimo waxaa loo qaybshaa saddex. Waxaa leeyahay head, tummy, tail. Head, tummy, tail. Dowladdu saasa organiskeedu waa sidaa. Marka headku waa dee muxuu ahaaye madaxweynaha iyo executive maarata baarlamaanka iyo waxaa leeyahay muxuu ahaaye wasiirada iyo waxaa waa headkii. Halkanna waa calooshii, waa head, tummy, tail, waa headkii iyo dee calooshii. Calooshuna waxa weeye waa baarlamaankii iyo bulshadii. Tailkiina waxa weeyaan waa laba arrimood oo very important and essential oo ah inay dowlad jirto. Madaxdaasu way coordinationkay samaynaysaa, baarlamaanku wuu ilaalinayaa. Laba kale oo muhiimaa jira oo ah two pillars oo very essential ah oo important ah. Tiirkaasu hadduuna aqal uuna jirin ma jiro, ma jireen aqalku. Marka waa tiirka iyagu waa maxay? Waa financialka iyo ciidamada. Dowlad marka laga yimaado intaa, labada u baahan tahay waxa weeyaan waa dhaqaale iyo ciidamo weeyaan. Marka meelaan ciidamo lahayn dee waa laga dhergayaa. Waa caano aad koob ku shubtay oo meel duqsi ah aad dhigtay. Dee bal ka warrama, caanaad soo qaaday, Waad ku shubtay muxuu ahaa ruub, waxaad dhigtay meeshaas. Saase waxaa u ordaya, muxuu ahaay, muxuu ahaa, sorry, sorry, waxaa u ordaya dee duqsigaa diban uu ku dhacaya ila daboolkii iyo wixii ilaalin lahaa oo xuduudada ilaalin lahaa oo iyaga kale ilaalin lahaa ma jiro. Waa very important markaa in ciidan la helo. Waxaa kaloo important in dhaqaale la helo. Iskama socon karaan, institution kuma socon karo, ciidan kuma socon karo, waxaasoo dhan ma socon karaan. Marka iyaduna waa very important in maaragtay labadaaba la dhiso. Marka anigu aad baan usoo dhaweynayaa in ciidamo la helo qaran oo Soomaaliyeed in la helo. Laakiin maxaa muhiima? Trust waxa la yidhaahdaa dhintay, way kala fadhidaa, way is aamini la'dahay. Laakiin waa in waxaasoo dhan markaa la eliminate gareeya. Rag badan oo hadda ka horena way sheegeen, trustku hadduu lumo, accommodation muxuu ahaa, muxuu ahaaye, oo feedback la waayo oo accountability la waayo oo feedback wixii layska qaaday iyo meeshay maraan iyo siday u socdaan iyo siday u baxayaan, ciidamada la tababarayaa maxay yihiin, qualitygooda, quantitygooda, waxoodoo dhan aan la ilaalin, xoogaa wayna soo martay oo de intaasba ciidamada la aasaasay, haddana maanta weli gacanta laga taagay. Inkastoo aan isleeyahay resourceska, financial resourceska baa wax walba u aabbaa oo ayna lahayn oo dad kale gacanta inoogu hayaan, dabeedna ciidamadii markaynu baranno oo ciidamadii howlgelin lahayn in lugaha la jiidayo oo financialkii iyo wixii ay ku socon lahaayeen, dalkii financial ma lehe, uu markaa halkaa ay arrintu ka socoto. Markaa in dhaqaalo loo helo si gacmaha looga baxo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wixii aan ku tari karana waa ku tarayaa, waana soo dhaweynaya, waana ku encourage garaynayaa in aa hawshaa wadaan, gaarsiisaan dadka messageska, dadkuna ay maaragtay feedbackooda aad heshaan oo aad ogaataan iyo say u hadlayaan. Ninbaa waxaanu taaganahay hadda qolyaha iyagii hore usoo arkay dowladnimada iyo waxay ahayd. Ninbaa meel geel la joogay, dabadeedna miyigaa meelaha geela la geeya waa hawdadkaa shishe oo dee naqa laga helayo moogta. Naqii iyo meeshii iyo hawdkii iyo markuu meelihii joogay unbu wuxuu arkay baabuur saa isu maraysa meeshiisi, saa u yaacaysa, baabuur fara badan oo saa u yaacaysa oo sii socota. Very intelligent man buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Wareedhe, war meeshanba malaa waxa lacagtiiba adoo geelaagii hawskaa ku dhaqanaya, baashii dhaqaalaha ahaydna soo tan kuu timi." Wuxuu fakeray inuu meel qodo, inuu biyo ku shubto, inuu nin intaasoo kilomitir jiro ri weynoo ka soo qaato, ridii meeshii ku qalo, sidaa u kala jeexo, bar digsigii ku rido, barna uu geed suro. Gawaadhidii saa isu mari jirtay nag ninkii waa waay. Neef uu xoogaa sii siiyey carbuunana dee waa u qalan yahay, waana kala badhay, bar dabku ugu jiraa, badna baxash. Markaasuu yidhi, "Waryaarayaa haraggeedii nagaga ceshe, waryaa haraggeedii nagaga ceshe." Haatan qolyaha iyagii hore, waryaaraya Ilaahay yaqaano muslim, waryaa haraggeedii naga ceshe aanu taaganay. Marka insha Allahu bidmaa kuna waa ku noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Yaasiin oo dabcan aan filayo inuu ka mid ahaa dadkii usoo joogay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, kana sheekeynayay waxay ku kala duwan tahay dowladnimada iyo dowlad la'aanta. Dabcan waxaan filayaa in qof kasta uu kaalintiisa ka qaato sidii loo soo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo awood ciidan iyo mid dhaqaaleba leh. Dhammaantiin ayay dan inoogu jirtaa, weliba jiilka dhallinyarada ayay dan muhiim ugu jirtaa inay ka shaqeeyaan siday dowladnimada Soomaaliya u dhisi lahaayeen. Waa wax loo baahan yahay. Qof kasta oo caawa halkan fadhiya waxaan filayaa inuu kaalintiisa ka qaadan doono dhaqaalaha iyo taakulaynta ciidamada Soomaaliya. Koonfur Africa waxay ka mid tahay meelaha lagu tuhmayo ama laisleeyahay waxaa jooga ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta ee Soomaaliyeed. Dabcan waxaan filaya in qof kasta kaalintiisa uu qaato si looga baxo in ciidamadana Soomaaliya ay dhismi waayaan oo ay baahi iyo duruuf u kala tagaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, mudan iyo liimurwooyin. Dabcan qof kasta oo halkan yimaada waxa uu leeyahay saddex saddex daqiiqo. Guddi waxay sheegeen in qof kasta uu leeyahay 2 daqiiqo, laakiin anaa ugu daray saddex saddex daqiiqo kusoo koobo pointiga iyo ereyada muhiimkana ha abaro. Markana waxaan u yeerayaa Injineer Cusmaan Sheekh Cumar oo isagana aan filayo inuu dowladnimada Soomaaliya iyo berisamaadkii waayo badan soo joogay. Sacabka iyo mashxaradda.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan mahadnaq iyo bogaadin halkan uga soo jeedinayaa guddigii qabanqaabada xafladdan Iyo ka soo qaybgalayaasha, magac iyo maksab kasta oo halka ay ku fadhiyaan, bahda saxaafadda, culimo udiinka, dhallinyarada, hablaha, wafdiga qaaliga ah ee ay hoggaaminayso walaasheen Asli Xasan Cabaade. Aniga kama tegayo naaneysteedii aan ku garan jiray, Asli Calanley. Calanley waxaa loogu bixiyey calanka Soomaaliya ayay ku labisan jirtay, haddana ku labisan tahay. Dabcan wixii la sheegi lahaa iyo barasho iyo taariikhdeeda walaashay horaa loo sheegay. Waan oga mahad celinayaa, waana ugu ducaynayaa safarkeeda. Ilaahay nabad buu ku keenay, inuu Ilaahay nabad ku celiyo, Ilaahayna hawshaas ay waddo uu ku garab siiyo. Waxaan rabaa keliya laba qodob inaan kaga hadlo soo hor istaaggiinna caawa aan fursadda u helay. Mid waa midda wafdiga qusaysa oo ah wafdiga taakulaynta ciidamada oo walaashayn ay hoggaaminayso. Run ahaantii waan burburnay oo ciidankii dowladda dhexe ee iyadu ka midka ahayd iyo dowladda inteedii kaleetaba way burbureen. Inkastoo hadda dib u soo noolaansho oo Ilaahayna siiyey oo aan soo noolaanayno, oo aan dhihi karo 70%, 85% way bilaaban tahay. Waxay rabtaa keliya dhammaystir. Aniga oo ku hadlaya afka ee aqoon-yahanada iyo odayaasha Soomaaliyeed magacooda, labada arrin ee aan caawa focuska saaraya waxaa weeye: waxa loo socdaa waa hiil walaasheen. Waxaa la rabaa inaan isweydiinno, maxay u socotaa? Maxay safarka u soo gashay? Waxay safarka u soo gashay waa hiil. Hiilka uu walaalkaa ku weydiiyo iyo hiilka ay walaashaa ku weydiiso, dhaqanka Soomaaliya marka loo noqdo, isku mid maaha. Hiilka walaashaa haddaad jiifto waad fadhiisanaysaa, haddaad fadhidayna waad istaagaysaa, haddaad taagnaydna waad dhaqaaqaysaa. Waa hiilka gabadha, gabarh Soomaaliyeed oo kasta. Laakiin hiilka walaalkaa waxaa laga yaabaa inaad xoogaa ka cagataallaysoo tiraahdo, "Waryaahe, bal isku waan isku soo duduwayaa iyo waxbaa saase u kaadi," inaad tiraahid. Aniga Asli ma dhahayo u kaadi, waan promote garaynayaa barnaamijkeeda, waan garab istaagayaa, waayo markhaati Ilaahay baan ka ahay. Iyada oo shaqaynaysa oo miig wadda duulinaysa ayaan telefishinada Soomaaliya ka arki jiray, live-na aan u arkay. Haddana caawa aan nasiib u yeeshay inaan horteeda ay soo fadhiisato, wayna ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa, ma doonayo inaan khudbad dheer iyo gadaal ugu noqdo iyo ajandihii la soo maray iyo dadkii iga horreeyey waxay ka hadleen inaan raadkooda raaco ma doonayo. Waxaan rabaa keliya, ma u istaagaynaa dhiirigelinta qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo milatariga inaan ku promote garayno si aan u helno amni? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Asli barnaamijkeeda diyaar ma u nahay? Asli barnaamijkeeda waan qaadanay, waan promote garaynaynaa, af baan ku promote garaynaynaa, adin baan ku promote garaynaynaa, dhaqaalaan ku garab taaganaan ku promote garaynaynaa. Waxaan rabaa subaxa waaga berri toole ah Asli inay naga hesho jawaab cad biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad ku hadlayo afka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxa weeye waa la kufaa, laakiin sidaan u kufnay uma aanan jabin. Qaran kala dhaqaaqay, kala dhintay, kala tegey ma nihin. Still we are one. Midnimada aan caawa halkan ku fadhinno waa midnimo aan ku matalayna qaranka Soomaaliyeed. Ma aha uma fadhino siyaaro, uma fadhino aroos, uma fadhino howl kale. Maxaa isu kaaya keenay? Waa inaan isweydiinaa, qof kasta naftiisa u weydiiyaa: maxaad caawa jaaniskaaga iyo wakhtigaaga halkan usoo gelisay? Waxaad u soo gelisay qarankii Soomaaliyeed. Qarankaasaan diyaar u nahay. Asli waan garab taagannahay, waan ugu ducaynaynaa iyada iyo wafdiga ay hogaaminaysaba, walaashay iyo walaalkay iyo inta kaleetaba. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidow silac u dhimaan leenahay. Soomaaliyana way noolaanaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Islaamku ha midoobo.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cusmaan Sheekh Cumar. Dabcan waa tala wax ku ool ah oo ujeediyey, islamarkaana uu dhallinyarada kula dardaarmay inay ciidankooda iyo qarannimadooda dhistaan. Dee taas gorgortan cid ka gelaysa ma jirto. Qof kastana mas-uuliyad ayaa ka saaran siduu sharaftiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa u ilaashan lahaa. Taas waxaanu ku ilaashan karnaa ciidamadeennii iyo dalkeennii aynu dhisano. Qof kastana waxaa looga baahan yahay kaalintiisa inuu qaato. Dabcan qof kastoo halkan ka hadlayahay waxa uu si cad u sheegayaa inay muhiim tahay in ciidamada la dhiso, dhaqaale iyo taakuleyn loo raadiyo. Marka waxaan filayaa saad niyadiina ugu jirto inaad u raadisaan, qof kasta inuu ka jawaabo warqadda miiska u saaran.
Marka hore dhammaan marti sharafka, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo dhallinyarada guud ahaan iyo haweenka quruxda badan ee soo labistay, salaan gaar ayaa idinku salaamayaa marka hore. Marka labaad waxaan salaan diiran, soo dhoweyn iyo sagootin intaba iskugu jirto u dirayaa madaxda noo timid waddanka fog nooga soo safartay una timid taakuleynta ciidanka xoogga dalka inay kaalintoodii caawana soo gaarsiiyaan iyo message-koodii. Maama Asli iyo Xoosh iyo madaxda TV-ga qaranka ka socota asal ahaan, soo dhowaada ayaa idin leenaha mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Koonfur Afrika. Aad iyo aad ayay farxad gaara noogu tahay inaad noo imaataan, martina noogu noqotaan Koonfur Afrika. Anoo wakiil ka ah dhammaan guud ahaan dhallinyarada, dadka 35-ta sano ka yar, odayaasha kuma darayo, wakiilna kama noqon doono. Soo dhowaada ayaa idin leeyahay Koonfur Afrika. Qodobka aan caawa meesha u fadhino inaan taabto taakuleynta ciidanka xoogga dalka. Marka horena waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo warqadda qoran ee qaabka Marwa Asli Cadaawo loo qoray. Waa Maama Asli magacaas, maama marnabaha ka tegina, waa hooyadii Africa, not Somalia even, waa hooyadii Africa, waa hooyadeen, waa halyeeyad noo soo hoyisay magaca maanta meeshaan qiimo gaar ah ku leh guud ahaan Africa. Waa maamadii ugu horreysay taariikh ahaan, waad heesaan, diyaarad ciidan kicisa, dhulka ka kicisay, hawada u duulisay Afrika ah. Marka inaan dhahno Marwa kuma habbooneen. Midda labaad, waxay fariin u tahay, tusaalena u tahay gabdhaha maanta na hor jooga, meel walbana ay ugu tegi doonto inay ku daydaan maamadii. Haddii xilligaa ay maamada kaalin gashay, kaalintiini aawaya? Gabdhaha way jiifaan weli. Waxaan leeyahay kaalinta maamo ee noo soo gashay weli qof kale noo soo gala ma hayno, kusoo kala tartama. Taakuleynta ciidanka xoogga dalka ma aha mid loo safro, waa mid loo baahnaa inay ka bilaabato gudaheenna, annaka uu istaagna ayay ahayd. Xaqiiqdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba iyo goob walba wuxuu u taagan yahay inuu hanto ammaanka dalka. Ciidan walba dunidana waxa taageera waa shacabkiisa way, cid kale ma taageerto. Haddaad aragtaan ciidan dunida taagan, shacabkiisa ayaa u hagar baxay, ha noqoto canshuur, ha noqoto inuu iskiis waxa ugu bixiyo. Waxaa xaqiiqa maanta caawa inuu noola joogo martida uu qayb ka yahay Master Xoosh oo ah ciidanka militariga Maraykanka. Xaqiiqdii farxad ayuu ku fadhiyaa, meel walba uu joogane wuxuu dareensan yahay inay shacab Maraykan ah uu ka dambeeyo, dhiiggiisa u danqanayo, dhaqaalo ku bixinaya, mar walbana u taagan qadiyaddiisa, asagana oo u hurayo dhiiggiisa inuu ku bixiyo difaaca dalka markaas u hurayo wakhtigiisi. Wuxuu door biday, go'aansaday, u soo guuray dalkiisa inuu waxa uu qabto, asagoo dareemayo qiimaha ay yeelan karaan ciidanka haddii awood la siiyo, la taakuleeyo. Jaabkeenna haddaan u baarno oo heli karo maanta qadiyadda oo ku haysta United States inuu ka heli karo Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Asigoo maanta ku yareen dhaqaale, sharafna ku yareen, darajona ku yareen, asagoo naga gudbay, Geeska Afrika tegey, maanta maxaa noola gudboon? Waxaa noola gudboon message-ka ay noo sidaan caawa inaan qaadanno. Haddaan marka hore garan weyno inaan qaadanno message-kaas ama aan ana ka curinno, caawa inaan message-kaas ka qaadno, nafteennane aan ku baraarujinno Sanadkii waxaan u heli karno, bishii, isbuucii, ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray libaaxyadii Afrika. Guusha waxay ku gaari karaan kuna hanan karaan waa inaan jeebkeenna u baarno. Diyaar muu tihiin inaan jeebkeenna u baarno? Diyaar muu tihidiin? Ma maqlo weli codkiina. Diyaar muu tihidiin? Xaqiiqdii wax badan maaha haddii si loo fiiriyo ciidanka wixii taakuleen kara. Waxaa niyaddeeda iska yidhi, ma heli karnaa guuto ama koox ama hurin ama talis gooni ah gobollada dalka qayb ka mid ah joogaan oo la dhaho ciidamadii South Africa? Ma la heli karaa? Xaqiiqdii waa heli karnaa. In ka badan 30,000 oo dhallinyaro Koonfur Afrika aan ku joognaa. 100 ran haddoo bixiyo waa hal mar oo maqaayad fadhiisto oo kaco. Waxaan heli karnaa gobolka Banaadir ciidan ku sugan inaan bixinno, kana kaaftoomaan ciidamada AMISOM ee dalka jooga. Laakiin markaa hadlayna hadalladeen aad u qurux badan yihiin, there is no action, wax dhaqaaqa ma lihin. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad, fariintan la sida caawo madaxda ay noo sido, waxaan codsanayaa inuu warka noqon warkii aan qaadi jirnay. Hiilaan lagu yaqaanaa, dadaalaan lagu yaqaanaa. Waxaan dareensanahay abaarihii dalka ka dhacay kaalintaan ka qaadanay cid ka qaadatay ma jirto. Qaraxii Zoobe ee musiibada adkeed ahayd ee dalka ka dhacday, waxaan dareensanahay wejiya hadda ii muuqda, gabdhihii, wiilal, waddooyinka ayay gasacyo la marayeen si ay ugu helaan dhiiggoodana u badbaadiyaan shacabka dhiiggooda daadanaya. Hadda waxaa dhiiggiisa daadanaya ninka xooggii dalka halkaas calanka ku sitay, dhiiggiisa ayaa daadanaya. Iska dhaaf wax kale, isbitaalka xoogga dalka weli ma dhisno, heerkiisi ma gaarin. Maanta ayaana ka dhaqaalo badannahay ka dhalinyaro ahaan dhalinyaradii dalka hore u joogi jirtay. Waa ka quality badannahay raggii SYL, waa ka aqoon badannahay halyeeyadii dalka usoo dagaalamay. Maanta ma heli karnaa inaan u istaagno hanashada dalkeenna iyo dadkeenna? Xaqiiqdii jawaabtu waa haa. Waa idinka qaadi doonaa message-kan, waana fulin doonaa. Ballan aan idinka qaadnana waa caawa hortiina aan ka qaadayno, Ilaah hortiisana aan ooga qaadayno. Waxaan ballanta u qaadayno waa idinka inaad igala shaqaysaan, igulana istaagtaan, anagoo kaashanayna odayaasheenii, communitigii iyo safaaradda qiimaha leh ee calankeena dalka aan ku joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimid, horta sharaflan quruxda badan ee lasoo abaabulay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii soo abaabushay, ayaan aada ugu mahadcelinayaa. Salaan kadib, waxaan aada usoo dhaweyneynaa dhaweyntan aada u quruxda badan. Aan aada idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta gabdhaheena iyo wafdigeena qaaliga iyo wiilkeena qaaliga ee noo yimid, marti sharaftale ee noo timid. Waxaan u malaynayaa waxaa meesha la isugu yimid inay tahay ciidamada xoogga dalka sidii wax loogu qaban lahaa ama loo abaabuli lahaa, in nin waliba uu maalkiisa iyo muruqiisa uu u huro. Koonfur Africa waxaa laynagu tabaa lacagta u badan iyo maalka u badanba inay dhankan soo jirto, oo dad xoog wada xoogsadayaal ah oo xooggooda iyo muruqooda maala inay ku nool yihiin. Waxaan laba kelmaayay meesha inaan ka idhaahda rabo. Waxay soo hureen waqtigoodii qaaliga ahaa, waxay soo hureen naftoodii bay meeshan u yimideen. Waxay naga aaminsan yihiin kolle dadka dad wadamada kale, waxay naga aaminsan yihiin Koonfur Afrika inay meel dadka lagu qasha ay tahay, laakiin ma ahan. Welcome South Africa, the Johannesburg. Waxaa idin soo dhaweeyena waad ujeedaan farxadda ka muuqata iyo shucuurta dadka idin soo dhaweeyey meeshaan isugu yimid. Walaalayaal, aad baan idin garab istaagaynaa haddaan nahay hooyooyinka Koonfur Afrika. Aad baan idinku soo dhaweynay, inkastoo naan ogeyn oon ka xunnahay imaatinkiinii hore inaan idinkaga hor nimaadno meelihii munaasabka lahaa oonaan idin ogeyn. Aada iyo aad baan taana raaligelin idinka bixinaynaa. Waxaan idinla garab istaagaynaa Xoogga dalka Soomaaliya, ciidamadeenna qaaliga ah, sidii aan idinku garab istaagi lahayn haddaan nahay gabdhaha hooyooyinka Koonfur Afrika, annaga laftigeennu waan idin ballan qaadaynaa. Qof waliba wuxuu horo dahabkaa ha noqoto, faraanti yarood haysatad ha noqoto, haddaadan maal kala haynin. Waad wada ogtihiin dumarku guri guri joogto weeyaan, biil bay qaataan, laakiin naag waliba biilkeeda way ka huri kartaa, wax yar bay ka siibi kartaa, wax yar bay ka bixin kartaa hadday rabto inay taakulayso wiilashooda qaaliga ee naftoodii u huray waddankeenii qaaliga ahaa ee u dhibaataysan, ee rafaadka iyo dhibaatada ay u marayaan aada ogtihiin. Meelo badan haddana waa laynaga gumaadaya, waad ogtihiin. Haddaan nahay Soomaali, waad ogtihiin wadamadeennii meelaha qaarkood Soomaali in lagu dhameeyey oo ay Oromo nagu dhammaysay, waad ogtihiin. Kuwa u istaagi lahaana waa idinka, kuwa ciidanka dalka kuwa u istaagi lahaana waa idinka. Jiifka ha laga kaco, ha la kaco, jiifka iyo fadhigaba ha laga kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad umahadsan tahay, Halgan. Dabcan waxayna deeqsiisay oo noo sheegtay message-kii haweenka ka socday iyo dareenkii caawi ay la fadhiyeen haweenka gadaal fadhiya ee u yimi halkan inay ka qayb qaataan kaalintooda kaga aadan barnaamijkan halkan u fadhino. Marka waxaan leenahay dumarka aad ayaad u mahadsan tihiin, waa kaalin muhiim ayay bulshada kaga jiraan. Marnaba lama hagran doono ama lama ilaawin doono kaalinta ay kaga jiraan haweenka bulshada kaga jiraan. Hadday noqoto dibudhiska dalka, qayb muhiim ayay ka yihiin. Dabcan markii uu dalku burburay 1991-dii, waxay ahaayeen halbuulaha kuwaad ee bulshada Soomaaliyeed ay ku badbaaday. Aad ayaad u mahadsan tahay, Halgan, khudbadaadii muhiimka ahaydna waanu qaadanay. Iminkana waxaan rabaa inaan u yeero Mukhtaar Baasey oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada, islamarkaana nooga yimi magaalada Pretoria, caasimada dalkan Koonfur Africa.
Barakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, marti sharafta oo ay ugu horeyso culimmadu, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyaradan wejiyadooda aadka u qurux badan yihiin, iyo sidoo kale marti sharafta oo ay hogaaminayso duuliyihii ugu horreeyay Afrikaana, Asli Xasan Cabaade, iyo waryihii ugu horreeyey TV Soomaaliyeed ka howlgala, Muuna Shukri Gaal Eri, iyo ciidan waddanka ugu horeeya ciidanka, waa wada horeyn xaggooda, waddanka ciidanka ugu horeeya uu ka tirsan yahay Cabdulaahi Xoosh. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, gacmo furan. Anoo ku hadlaya dhinaca guddida qabanqaabada, sidoo kale magaalada Pretoria, Joburg baa caawo dhan haystay taybe, waan yaabay. Marka waxaan idin leenahay, annaguna waxaan rabaa inaan qaybtayda qaato soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweynaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, albaab furan lama galay, qalbi furan baa la galaa. Marka waxaan rabnaa inaan qalbi furan idinku soo dhaweyno. Marka soo dhawaadana leedahay. Intaa kadib waxaan kusoo koobayaa, anugu warqado dhaadheer baa lasoo qoranayay, waxaan rabaa in yar inaan kusoo koobo soo dhaweyntaa kadib in yaroo dhiirigelina iyo dardaaran inaan kaga tago. Marka koowaad waxa weeyaan ciidankii Soomaaliya meesha lagu hayaa oon campaign-kiisa ku jiraa, oon qiyaasaya in la aasaasay 12-kii Abril 1960-kii. Taliyihii ugu horreeyena uu ahaa baan u malanaya Jenaraal Daa'uud, kolleyaddaa ka tirsanayd, sidaasaan u malanaya inay ahayd. Marka ciidankaas oo xilligaa la aasaasay, taliyihii ugu horreeyena uu Jenaraal Daa'uud ahaada, xilligan hadda aan joogno aan qiyaasaya inay ka sokayso ama soo soko martay 58 sano. Maanta in qaadhaan loo fadhiisto intaasaa kulligeen ceeb inoogu filan, oo la yidhaahdo ciidankeenna maxaan ururnaa, akoonni u baahan yahay, waxa dhibaatadaa keenay oo koosgareeyana aynu inaga nahay. Arrintaa intaas ayaa inoogu filan baan u malanayaa ceeb. Marka waxaan u baahan nahay inaynu arrintaa ka kacno. Dhibaato fara badan baan ka gaar ahaan dhallinyarada ka dhaxalay, qax baan ka dhaxalay, humiliation ama bahdil fara badan baan ka dhaxalay oon wadamada caalamka kala kulanay. Waxaad dareemaysaan waxa aynu maanta nahay iyo sida aynu ciidanka ugu baahan nahay. Markii aad airport-ada marto, 20-ka qof ee fiilada ku jira qofka Soomaaliga waa laga fiirsadaa. Waxa aynu halkaa la gaadhnayna waxay noqotay inaynaan ciidan iyo awood iyo dowlad central government aynaan lahayn, reer waliba uu meel in yaroo maamul goboleeda ku xaraystay. Qiimaha ay leedahayna waynu dhadhamina baan u malaynayaa. Intaa keliya waxay noogu filan tahay wacyigelin, intaa keliya waxay noogu filan tahay taariikh, intaa keliya waxay noogu filan tahay inaan wax walba ka qaadano.
Markaa taasi waa dhiirigelin. Ciidanka Soomaaliya ha laysu taago. Waxa qof walba oo Soomaaliya anfici karaana waa Soomaalinimo, waa midnimo, waa dowlad Soomaaliya iska taagta. Jabuuti waxba ma noqonaysa haddaynan Soomaaliya dowlad noqonin. Northeastern ama Soomaalida Kenya waxba ma noqonaysa haddaynan dowladda Soomaaliya dhismin. Tan kale ee Etoobiya ku hoos jirta waxba ma noqonaysa haddaynan Soomaaliya dhismin. Sharafteenna iyo karaamadeenna waxay ku jirtaa inay Soomaaliya wax noqoto. Inay Soomaaliya wax noqotona waxaa shardi u ah inay ciidan yeelato. Inay sharci iyo kala dambayn iyo cadaalad timaado waxaa shardi u ah inay ciidan yeelato. Inaan mushahar qaadano oo aynu shaqo yeelano, aynu khayrkeen wax la qaybsanno, waxaa shardi u noqonaya inaynu ciidan yeelano. Wax walba waxaa lafdhabar u ah inaynu ciidan yeelano. Marka ciidankeena aan dhisno. Intaasaan kaga baxayaa. Dardaaranka aan iska dayno kala qaybsanaanta iyo inaynu maaragtay magacyo kala sheegano, inaynu urura kala taageerno. Markii xaflad timaado qof walba wuu qiiroodaa oo wuxuu ka hadlaa inaynu Soomaali iyo dowladnimo u baahannahay. Laakiin waxaan ognahay markaan halkan ka baxno qof waliba gobol, maamul goboleed iyo mas-uul gaar iyo siyaasi gaar aynu ololeynaa. Arrintaa aynu ka run sheegno, waxaynu halkan ka leenahay aan ka run sheegno. Aanu dhallinyarada waad ogtihiin, markaan halkan ka baxno nina Jubbaland buu halkan ku qaataa, nina Galmudug buu ku qaataa, nina bahalkii. Aan iska dayno ciidanka Soomaaliya ma dhismayo ilaa intaan iska dayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marti sharafna ha soo dhawaad.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Mukhtaar Baasey. Dabcan waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dhallinyaradu ay ka run sheegaan inay doonayaan qaran Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo dhisma. Taasna waxaa lagu heli karaa inagoo laabna buugga qabyaaladda iyo maskaxda waxaa nooga jira qabyaaladaysiga iyo gobolaysiga. Taas ayaa muhiima marka in la laabo. Markay dhacdo waqtigu waa gabagabo. Qof kasta dabcan dadka halkan ugu yaraahay khudbadaha way ku dheeraanayaan. Barnaamijkan ayaan si toosa qaybihii dambe ayaa lasoo gaaray. Waxaan rabaa markana inaan waco Xaawoluul. Qof kasta wuxuu leeyahay hal hal daqiiqo, waqtiga waa uu yaryahay. Waftiga ayaa mar dhow hadli doona, xubnaha inala jooga martida inoo ah. Marka waqtiga hala ilaaliyo, please, qof kasta.
Kacaan waxaa u sheegaa horta anu hal daqiiqa haddaan hadlayo hadda waa iska dhigaya microfoonka, because waxaan qabo hal daqiiqa maba ku bogan karaba. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, marti sharafta kasoo qayb gashay meeshaan, mudane iyo marwo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ay ugu horeyso Maama Asli. Maasha Allah, maamadeenna qaaliga. Kolley ani ahaantayda kolley waa ogahay Soomaali oo dhan qalbiga oga taallaa, anigana si gaar ahay qalbiga iga sii taallaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko qof Soomaaliya qiimahan weyn kule oo ayada ka horeysa weli ma hor fadhiisanin. Waxaan isleeyahay awal waxaan isdhihi jiray ma dhiman doonta adoo aan micnaha ama madaxweynahaaga arkin ama madaxdaadii hore, dadkaagii micnaha qiimaha dalka ka lahaa aan qof ka arkin. Laakiin hadda waxaan taagnaa caawa haddaan dhinta geeridaydu waaba xalaalba, maadaama ama Asli arko weliba dhinacii gabdhaha ah waa kusii faraxsanahay. Waxaana ogahay gabdhaha Soomaaliyeed weligood bay halganka soo wadi jireen, ilaa Xaawataako, ilaa Maama Asli iyo in kaloo aana garanaynin taariikhaha si fiican uma garanayo, because ciduba taariikhna ma barinin oo dalka iyagu burbur buu ahaa iskuul. Waxa message-kan loo wado oo uu anfacahayo inta kale waa noo odayeynaysaa, waxaa waaye way isugu kaya duwaysaa, laakiin message-kan waxa loo wado waa annaga, waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalka waxa maanta la raba inay wax u qabtaan oo hadday shaqaynayaan maalkooda u horaan, xooggoodana u horaan, waxa la rabo waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu anfacahayana waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waayo dhallinyarada Soomaaliyeed ayaga ayaa maanta dalka u baahan, ayaga ayaana maanta ilmahoodii iyo ayagu u baahan yihiin. Dadkan waa soo raaxaysteen, iskuulle laga soo bixiyey soo dhigteen, jaamacado laga soo bixiyey soo dhigteen, nabad bay kusoo koreen, nabad bay farxaddooda kusoo qaateen, ilaa iyo ilmahoodii nabad bay kusoo dhaleen, wax yar maahana inta kale. Laakiin dadka dhibaatada ku jira oo qaxay oo haddii la kura dalkoodii kasoo tegay oo ilaa haddeertan ayagoo dhallinyaraha bahdilka ku jira waa annaga. Haddaad ogtihiinna wax ay noo tarayaan malahan. Sarahan qurxaha badan iyo meelahan qurxaha badan iyo moolalkan qurxaha badan wax ay noo taraysa annaga malahan. Bahdil baan ku joognaa. Waxaa ogtihiin wadooyinka markaa marayno ama se aan safar nahay, waxaan safray weligay hal mar baan micnaha waddankayga kasoo safray. Markii aan soo safray meel kastoo aan transit ku ahay, markii baasaboorkayga la fiiriyo, baasaboor Soomaali baan watay, dadka waa la ii dambaysiinahay intasaa loo fiiriyo, si fiicanna xataa la iima fiirinhaynin. Ma fahan? Waxaa keenay annagaa isku keenay, waayo dadka nala kama necba, Cuqdad gaarana cidu nooma qabto, laakiin annagaa isqaymo ridnay. Maadaamaan isqaymo ridnayna, wax qayma noo haaya ma lahan. Waayo hadda shaksiga aniga haddaa maantayto aan qof xun ahay oo aan haddii Ilaah kuu ron yahay bulshada dhexdeeda anugu isku sumcad rido, cid i qaymaynaysa ma jirto. Qofka dadka ii xiga markuu iga hor yimaado salaan wuxuuba ka leexanayaa in la igu sawiro. Annaguna Soomaali haddaan nahay saasaanu noqonnay oo adduunka dhanba uu naga cararayaa. Waxaana ka aaminay dadaan waxba ahayn, annagaana iska dhignay. Waxaana jirtay xilli aan ahayn dadka ugu horreeya, annagaana meeshaa isgaarsiinay. Soomaali marka waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad isku duubnaataan. Waxaan idinka codsanayaa maanta ita Maama Asli message-ka ay noo wado waa message annagana wada anfacaya. Waxaan ognahay qof kasta oo Soomaali ah inuu lacag bixiyo. Bil kasta lacag baa bixisaan, wiig walbana lacag baa bixisaan, qabiil baa ku bixisaan, qof walba qaaraan buu bixiya. Weli ma arag wax qaaraan qaran inta meel u sameeyey bixinahaya oo haddii la kure dhiibahaya ma arkin. South Africa dadku waxay lacagaha ugu badan baa laga bixiyaa. Wali allo ay marmar lacago wanaagsan bixiyaan oo ay masaajidyo iyo haddii la ku ran yahay culummo imaatay sadaqa ay bixinayaan ay bixiyaan, aad bay horta ugu mahadsan yihiin uguna horeeyaan. Laakiin waxaa ka maqan inay bixiyaan lacagtii ciidankooda iyo dalkooda lagu dhisi lahaa. Waxba nagama tarayso $10 oo aanu meel ku ridnay, dalkeenniina waxbay u qabanaysaa. Waayo waxaa la dhahaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. $10-ka qof markuu bixiyo wax ma tarayso, laakiin intaasoo milyan markay bixiso waxbuu taraya. 10,000 markay bixiso waxbuu taraya, 20,000 oo qof markay bixiso waxbuu taraya. South Africa dadka jooga waa dadka Soomaalida ugu shaqada badan. Ma jirto qof South Africa jooga oo dhallinyara oo baagamuuda saa malaynayo markii ragga la dhaho. Gabdhuhuna lacag bay ku fadhiyaan oo raggu lacagtay soo shaqeeyaan ayagaa loo keena. Rag iyo dumarba marka lacag bay haystaan South Africa iyo meel kastoo ay joogaanba. Soomaali way awoodaa $10 qof aan shaqayn iyo midaan shaqayn. Anigaan ma shaqeeyo, ninna ima qabo, ima shaqeeya, saasoo tana waa awoodaa inaan dalkayga $10 u baxsado, waana u baxsanaya. Waxaan idin leeyahay marka aan u kacno dalkeenna, aan u istaagno dalkeenna. Dhallinyarada Soomaaliyeed 100% waxaan ka codsanayaa inay dalka u istaagaan, qabiilka ay iska dhigaan. Wax ay noo taraysa qabiil malahan, qaran baa wax noo taraya. Annaga dhan hal qofaan nahay. Keenna jooga meesha ugu dambaysa Etoobiya, kan Jabuuti jooga iyo kan jooga Muqdisho, seen baan nahay, hal af baan ku hadalnay. Adduunka hadda maanta haddaan halkaa marno, dadkan aan ku dhex noolno South Africaanka miyayna kala yaqaanaan? Anigu inaan ciddaas ahay, adiguna uu Cawilna u ciddaas yahay, cidna ma taqaano. Labada yada Soomaali baa naloo yaqaanaa, cidna kala taqaana male. Annaga unbaa iskala naqaano, annaga un baan ree hebel isku dhahno, laakiin cidna kala taqaana ma lahan. Maadaama aan cidna kala taqaana jirinin, walaalayaalow, kulligeen intaasan soo haddii la kore dhibaato kusoo jirnay oo burbur kusoo jirnay, dhibaatada iyo burburka aan iska ilowno. Waxaa idin leeyahay, haddaad ummadda Soomaaliyeed madax baan leenahay, ama aan maamul goboleed ahaano ama aan mid dhahayo waa go'nay ahaadno, hal madax baan leenahay oo adduunku noo aqoonsan yahay. Madaxdeenna iyo dowladdeenna aan ku dabafaylno. Markaa idin leeyahay, aniga waxaan diidanahay madax kasta oo timaada. Hadda Farmaajo waa shaksi, Khayrana waa shaksi, guddoomiyaha baarlamaanka waa shaksi, baarlamaankuna waa shaksi, way tegayaan berri. Laakiin waxa aan tegaynin weligiis waa kursiga. Dad baa qofkii maanta Farmaajo taageera, anigu baan u horeeya dowladda dadka taageera. Dad baa waxay iska dhaadhicinayaan inaan micnaha dila kur anugu Farmaajo taageera. Farmaajo maaha waxaan taageeraya, waa kursigaas. Nin kasta oo kursiga ku fadhiista oo annaga noo talinhaya waan taageeraynaa si uu wax noogu qabto. Wuxuuna wax noogu qaban karaa waa annaga muraalkeenna. Haddaad maanta oo dhan adoo shaqaynaysid oo qof shaqa u haysid uusan qofkaas uusan taankis ku oranin, muraal jab baad shaqadii ka qaadaysaa. Madaxduna waa bini aadan, ma aha rasuul la soo diray. Madaxdu waa bini aadan, niyad jab bay leeyihiin. Waxay leeyihiin inay dadka iyo dalkaba intay nacaan waxay rabaan hadila ku reey ay sameeyaan, because markay dad u heelan waayaan, qofka bini aadanka wuu niyad jabahaya. Madaxdeennana annagaa niyad jebina, annagaa inta u shacabatunna oo cir iyo dhulba ka kacna, maalinta kursiga ku fadhiistana labada lugood qabana. Taas waxay noo taraysa ma lahan. Madaxdeenna aan la shaqayno, madaxdeenna aan raacno. 50 waxaad tiraahdeen waxaan haysan jiray keligistalis, waa rideen, kulligiin baa taliseena, maxaa soo faa'iideen? Waxaan burbir ahayna aa keenteen ma sheegteen? Ilaa hadda kulligiin baa talinahaya, wax faa'iidaana maana keeninin. Aan madax ooga dambayna dalka, aana ku dabafaylno madaxdeenna, aana dalkeenna u wada istaagno.
Aniga maanta halkaanaan ku hadlin, dowladdaydii waan u mahad celinayaa, wax badan bay qabatay, madaxda nooga timid waa u mahad celinayaa. Waxaana ogahay dad inay odhanhayaan oo ayba dheheenba dhallinyarada haddii la ku reey dowladda iyo nabadda u olo olaysa oo raadinaysa inay dadu dhahaan dowladda ayaa waxay u qortay inay dadka mucaaradka ku caayaan miidiyaha lacag ugu qortay. Cidna oo qofkii dowladda taageeray cidna lacag ooma qorin, waxaa u qoray wadaninimadiisa. Anigu cidna ma caayo, ama mucaarad ha ahaado ama cid kale ahaada, laakiin dowladayda waa taageersanaa, lacagna iima qorin. Iskadaa lacaga ii qortee Farmaajiya Khayre iyo dadka xilka haaya inaan hooyada i dhashayba ma oga. Maxay lacag ii qoraan? Inaan dhashayba ma oga, imana yaqaanaan. Laakiin wadaninimadayda ayaa lacag ii qortay, waxaa ii qoray damiirkaygaa lacag ii qoray, soomaalinimadaydaana lacag ii qortay. Waxaana ogahay Farmaajo iyo cid kale midna inaanan waxooga baahnayn haddii ay ii dhismo dadkaygu. Wax walba oo uu helahayo qofka maanta dhallinyarada oo ilafaca oo South Africa jooga, gabdhaha ilafaca oo dee gawaaridii inta igu horwato, sharcigooda igu horwato, jaamacadaha ka baxay, anna aan maanta anoo jaahilo haddaan rabo turjumaan raadinhaya markaan dhakhtar tago aan hormarayo, igama fiicno, laakiin dalkooda iyo nabadooda iyo dowladooda gaarsiisa. Waxaan marka aniga raadinaya waa intaas oo keliya, si anfacay usoo gaara ayaan raadinaya. Waxaan leeyahay marka aan ciidankeena u garab istaagno, wax ay qaban karaan malaha ciidanka Soomaaliya. Soomaaliyana wax ka dhismaa iyo wax ka hagaagahaya ma jirto haddaan ciidan loo samaynin. Inta ajanabiguna haysto oo ajanabiguna daba waardiyeynahayo oo innaga nala kala waardiyeynahayo, wax noo hagaagahaya ma jiraan. Markii ay ciidankeenu na waardiyeeyaan oo amnigeenna qabtaan oo nin dhiigga ciidda iyo dhulka leh oo dadka la dhasho la dhiig ah uu qabto hawsha ajanabigu noo hayo, markaasaa dalkeennu hagaagahaya. Waxaan leeyahay marka ciidankeenna aan taakulayno, aan u istaagno. Qof walbo Soomaali how, qabiil markii la sheego ama maamul goboleed la sheego ama wax la sheego ama nin reerkiina la sheego, lacagta waa dhiibtaane, qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga lacagta u dhiib. Dowladdaada ayaa qabiilka adigu ammaanta wax u qabanaysa oo dusha kaa saaran, xil baa kaa degahaya. Berri dowladdaada qof walba Soomaaliya dusha saaranaysa. Qof walba qabiilkaaga aad maanta taageeraysid ama maamul kale aad taageeraysid, berri asagaa isku fillaanahaya. Taas ka taliya, taasaa wax noo tarayso. Intaa kadib waxaan leeyahay halgamaagii ummaddu, hooyadii dalkeennow, hibadii ifaysow, hooyo soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ka soo qayb gala xafladdan aan kusoo dhaweynayno Maama Asli, waxaan ka codsan lahaa hal mar horta inaan wada istaagno. One time, please. Wada qaadno Soomaaliya toos, idinkoo maad Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya! Idinkuna waa mahadsantihiin. Ii fariista. U mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo Maama Asli Xasan Cabaade, Muna Shukri Gallery iyo walaalkay Cabdulaahi Xoosh. Run ahaantii xafladdan caawa isugu imaanay waad wada ogtihiin, qof walbana uu ka dheregsan yahay. Horaana loo sheegay wixii dardaaran iyo encourage oo aan ka helaynay, dhammaan dadkii iga horreeyay ayaa sheegay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay. Ma ila socotiin? Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan ku daro laba iyo saddex eray. Run ahaantii haddii aan nahay dhallinyar ase Pan African Parliament ahaan, ajendaheenna wuxuu ku shaqeeyaa in aan aragno dalalka Africa oo madax bannaan, dalalka Africa oo hormaray, dalalka Africa oo leh iskuullo waxbarasho, caafimaad iyo kala dambeyn. Run ahaantii qaaradda markii la fiiriyo, waxa waaye waxay dalalka Westernka ay ku tilmaamaan qaaradda madow.
Laakiin marka la fiiriyo dadyowga Ilaahay ka dhex abuuray, waxay leeyihiin brain oo aad u wanaagsan oo run ahaantii leh creative iyo wax soo saar badan. Waxaan rabaa aniga taas inaan ku dheeraado ma rabo. Warqadan ama boodhkan yarkaa waxaa ku qoran guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii weli maana arkin ciidan Soomaaliyeed. Myself markaan ka hadlo, ma aan arkin ciidan Soomaaliyeed inaan TV-ga ka arka maana. Dalkayga waxaan kasoo tegey asagoo burbursan, dowlad ka jirin. Mar walbana waan jeclaa inaan ku noqdo oo aan tago dalkayga, aan ka shaqeeyo, oon dowladeydii iyo shacabkayga aan caawiyo, balse weli fursaddaas maana helin. Waxaan rabaa in aan marka koowaad ku wacyigeliyo, aan la wadaago dhalinyarta Soomaaliyeed ee South Africa. Run ahaantii qof walba oo nagamida waxaa saaran mas-uuliyad ah, asagoon cidi magacaabin, cidna mushaar siinin, oo wuxuu u yahay askari dalkiisa. Iskaba dhaaf kuwa waddankeenii joog, iskaba dhaaf askarta maalin walba u dhimanaysa ilaalinta walaal Soomaaliyeed naftiisa, maalkiisa iyo ammaanka dalkii. Run ahaantii ciidankeenna waxay u baahan yihiin kow inaan ayaga noloshooda aan ka taxadarno sida ayaga nolosheena u ilaaliyaan. Sidee uga taxadari karnaa? Dhammaan asxaabta inta caawa joogta, dadyow kasoo qayb gala xafladdan, run ahaantii marka aad la kulantid ciidanka Soomaaliyeed, kow waxaa lagaaga baahan yahay in aad siisid respect, labo in aad siisid, mahadsan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. In aad siisid marka koowaad respect, marka labaadna aad siisid dhiirigelin. Dhiirigelin inaad siisid oo ugu hambaliyeysid shaqada ay hayaan. It's not only to pay something, it's not only to pay salary, but inaad qofka aad u dhiirigelisid oo aad siisid niyad wanaag iyo aad tustid Soomaalinimada. Asi xataa waxay tusinaysaa in uu Soomaali yahay, uu og yahay inaad noloshiisa aad bahalkii aad ka fikirayso. Laakiin waxaan rabaa haddii aan usoo noqdo South Africa, waxaa lagu sheegaa dadka South Africa ee Soomaalida ku nool 45,000, 43,000 saasaan u malaynaa waa joogaan injineeradii. Waxayna u badan yihiin 90% waa dhalinyar. Run ahaantii 90% dhalinyartaasna waa wada shaqeeyaan, balse waxay ku jiraan location iyo meelo oo ammaankeeda aad halis u tahay. Waxa keenayana waxay tahay waa duruuf amni oo aan dalkeena uga soo cararn. Annagoo duruuf amni dalkeena uga soo cararnaa, waxaan u bereernay duruuf amni oo dal kale. Waad dareemi kartaa markii qof South Africana oo kugu macnaha oo ku tuso qiimaha uu leeyahay dalkiisa, markii uu ku tuso qiimaha uu leeyahay askarigiisa. Askariga marka uu labisan yahay wuxuu leeyahay qiimo weyn, wuxuu leeyahay respect, wuxuu leeyahay authority ka duwan dadka kale oo dhan. Marka waxaan rabnaa, sidee ku gaari karnaa in aan helno ciidan akhlaaq, aqoon iyo weliba nolol haysta? Waxaan ku gaari karnaa in aan annaga ka fekerno ciidankeenii, dalkeennii aan qayb ka qaadano. Ma ahan maantay, ma ahayn in aan walaalaheen ay waddan dheer uga soo safraan, ay nagu wacyigeliyaan, ayna ogeysiiyaan, xasuusiyaan in ciidankeenii ay u baahan yihiin salary ay ku shaqeeyaan, oo ayagoo nolosheenii iyo u dhimanayo iyo maalin walba xabaddii iyo qoraxdii u hortaagan in ay noo soo safraan. I think we shame of us. Waa very shame, very shame, very shame. We need it like to stand up. We need to raise up our voices and adduunka oo baalka ii sheeg aan annaga iskaashano, istaakulashano. Markaa arkaysa hadda aad leedahay United Nationka, mahadsanta. Marka United Nationka waxa ay Soomaaliya ku kabaan waa canshuur dadkooda ay bixiyeen, canshuur dadkooda ay bixiyeen. Isanti marka aysan ahayn ceeb miyaysan ugu ahayn canshuur qof kale in annaga dalkeena aan uga sugno in nalaku dhiso? Waa gumaysi kan ugu liito. Wallahi waa gumaysi kan ugu liito, wallahi waa gumaysi kan ugu liito. Marka aan ka sugno qof nalamida oo annaga laga yaaba inaan annaga ka soo waxsaar badannahay, ka activist badannahay, ka energy badannahay, aan ka sugno qaaraankiisa inuu waddankeena nagu dhiso, waa ceeb aada u weyn.
Marka walaalayaal, waxay ila tahay, waxaan rabaa, maasha Allah, dad badanaa hadlay, aad si qurux badan u hadlay. Waxaan rabaa qof walba oo ballan qaaday inuu u shaqaynayo qarankiisa oo ka dhabeeyo oo aan ficilkaas muujino sidii aan ficilka u muujinay 14 October 2017, qaraxii foolxumada badnaa markii uu ka dhacayay isgoyska Soobe, ex Soobe, amiin, 14 October markuu ka dhacayay, sidaan u muujinay bini aadanimada iyo soomaalinimada iyo isku xirnaashada sidaan u muujinay, si lamida in aan u muujino oo aan ciidankeenna iyo dalkeenna u istaagno, kala qaybsanaantana aan ka tagno, ciidankeenna iyo noloshoodana aan ka fakarno, waa wax aad u wanaagsan. Waa mahadsantihiin, guddigana waa mahad celinaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale marka ugu horeysa isugu kaaya keenay halkan. Waxaa kaloo noo mahad celinaynaa wafdiga sharafta badan oo nooga yimid, maxay ahayde, malaayiinta kilomitr. Dadkii hore waxaanay sheegin baan rabaa inaan sheego, xataa ma wataan dhar, ma wataan xataa. Waa arrin la yaab leh. Maxay ahayd, boorsadahoodii waxay yaalaan Amsterdam, diyaaraddii transitka ay kusoo mareen baa halkaa la martay, ayagoo barnaamijkan uu ka go-an yahay macnaha. Aad baan ugu mahad celinayaa inay u socdaan barnaamij noocaas oo kale ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u taray. Aad baan ugu mahad celinayaa Maama Asli, walaashay, maxay ahayde, Muna iyo walaalkay Cabdulaahi oo aan isku gobol ka nimid. Cabdulaahi waxaan ka nimid hal gobol oo la yidhaahdo Jubbada Hoose. Waxoogaa wuu iiga yara dhow yahay labada kale, wuu iiga dhow yahay. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa qodob, khudbaddu way dheeraatay. Saaxiibkii wuxuu ii garab taagan yahay, wuxuu leeyahay soo yara gaabiyo, mar aroos iyo waxbuu ku yar jiray. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan barnaamijkeennan ay wadaan walaalaheenna aan caawa u sheegno inay iska nastaan oo inteennan aan ballan qaadno in aan wax u qabanayno. Waxaan idiin sheegayaa, jaaliyadda South Africa waa jaaliyadda labaad ee Maraykanka ku xigta xagga dhaqaale bixinta. Marka la fiiriyo familada lacagta loo diro waddanka Maraykanka keliya number one ah, number two waxaa noqotay South Africa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, wax kasta oo dhibaato oo waddankaasi ka dhaca, jaaliyaddani waa jaaliyadda keliya u taagan ee mar waliba rabta in haddii dhibaato dhacdo, hadduu daad noqdo, haddii ay noqoto, maxay ahayde, dhibaatooyin kale sidii maaragtay 15 October oo kale, haddii ay noqoto iskuulo la dhisayo, hadday noqoto, maxay ahayde, wadooyin la dhisayo, hadday noqoto wafdi Soomaaliyeed oo yimaada in la soo dhoweeyo. Waxaan idiin sheegaynaa in dadka halkan fadhiyo ay ka kooban yihiin ilaa waqooyi ilaa iyo koonfur dadka Soomaaliyeed ee ku nool. Ma aha gobol gaar ah, waa qarankii Soomaaliyeed weyaan. Saasaad idinkoo ku faraxsan. Intaa kadib waxaan idiin ballan qaadaynaa, insha Allah, insha Allah, Soomaalida dibadda ku nool waxaa lagu tilmaamaa ilaa iyo 2 milyan, ilaa iyo 2.5 milyan baa lagu tilmaamaa, inkastoo inta badan meeshaa ka timaadeen ay joogaan oo Maraykanka ay joogaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo i maqlayo, waxaan filayaa barnaamijkan inuu live uu yahay. $1 baa nagu filan, wax badan ma aha, $10 ma aha, $5 ma aha. 2 milyan oo min $1 ah waa $2 milyan haddaan wiigii ku tabarucno ama bishii ku tabarucno. Ma ballan qaadnaa inaan $1 bixino wiigii? Ma ballan qaadnaa? Saaxiibkii wuxuu leeyahay five ka dhig. Five ma ka dhignaa?
Waa 15 rand, 15 rand, $1, 15 rand.
15kaasaan insha Allah noo ballana. Barnaamijkaasi waxaan u samayn doonaa guddi insha Allah. Guddigaasina wuxuu ka howlgeli doonaa masaajidada, wadooyinka iyo meel waliba oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee South Africa degan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa jaaliyaddan inay tahay jaaliyaddii ugu horreysa oo safaarad dhisata. Hadda waxaan ugu dayatay Zambia oo shalaytuu ra-iisul wasaaraha uu joogay, ayaguna waxay ballan qaadeen safaaradda Zambia in ay lacagtooda ku dhisaan. Waa ku dayasho Koonfur Afrika lagaga daydo runtii. Waxaan ku faraxsanahay safaaradda Soomaaliya ee South Africa joogta wax badan bay ummaddan u qabatay. Waxaana rajaynayaa wixii dhiman inay sii qaban doonto haddii Ilaah yidhahdo. Maqnaashaha caawa halkan ka maqan tahay waan ugu cudur daaraynaa.
Waxay ahayd xalayto barnaamijkan barnaamij lamida ayay diyaariyeen. Waxay diyaarsadeen, maxay ahayde, securitykoodii. Nasiib wanaag, bulshada halkan fadhida ayaa waxay go'aansadeen barnaamijka xalay in caawa laga dhigo. Kadibna safaaraddii marka waxay noqotay protocolkeeda in dib loogu noqdo oo ay caawa waktigii aan rabnay inay yimaadaan ay ka soo gaareen weyn. Wayna soo waceen. Waxaan ku niri annagaa idin matalayna, dhammaanteen waxaan nahay safiiro, maadaama ay safiiro badan nala joogaan. Hal arrin baan rabaa inaan isu sheegno. Niman yahow, ma jirto wax la yidhaahdo gobol iyo tuulo iyo ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Halkaa doolar nin waliba ha diyaariyo. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Waad maqlaysaa, Ilaahayna wuu idin maqlayo. Insha Allah nabad ku soo dhowaada, South Africa ku soo dhowaada. Inkastood berri baxaysaan, maca salaamada haddii Ilaah yidhahdo, haddaa berri baxdaan. Anoo ku hadlaya magaca shacabka, soo dhowaada mar kale, noo soo noqda mar labaad, mar saddexaad, idinkoon wax barnaamijka u soconin oo dalxiisa insha Allah, oo ciidamadiina idin dhisan yihiin, oo u sheegaya, maxay ahayd, dadka lacagta aad dirteen unug hebel baa lagu dhisay, lacagta aad dirteen isbitaal hebel baa ciidamada loogu dhisay, lacagta aad dirteen wadda hebel baa lagu dhisay. Feedback idinkoo wada insha Allah baan idinka rajaynayna noo soo noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamed Cabdi Diiriye Qooqaani. Dabcan intaas waxaa noogu dhammaaday khudbadihii kala duwanaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed dalkan reer Koonfur Africa. Marka waxaan rabaa inaan galo dhanka wafdiga nooga yimid dalka Maraykanka ee hogaaminayso Maama Asli Xasan Cabaade. Waxaan rabaa inaan u yeero isla Maama Asli khudbadeedii ku aadanayd iyo hadalkay u jeedinaysa jaaliyadda Soomaaliyada reer Koonfur Africa. Waxaan codsanayaa maamadu markay soo istaagto, halkan timaado, in qaar ka mid a gabdhahan ay garbahooda soo istaagaan, siday magaca gabdhaha u dhistay oo u noqotay pilotka ugu horreeya oo gabadha oo Africa ah ee u noqotay, in caawana gabdho ay garbaheeda taagnaadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Sacabka iyo mashxaradda hana loo istaago. Soo dhawow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadi u sugnaatay. Marka labaadna waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa dhammaan dhallinyaradii iyo culmaa udiinkii iyo dhammaan intii iyo haweenka Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gashay sharaftan xafladeedna sharafta leh iyo dadkii soo qaban qaabiyey. Dhammaantiin mahad gaar ayaan idinkaga celinayaa, idinkoo weliba waajib idinku ahayd. Mideeda kale waxa weeyaan, horta maadaama aan haweenka aan kasoo jeedo, it's time to empower women. Haweenka horta hore aan marka hore wax kasta waxaa la oday dhacmeed sida u kala koreeyaan baa loo kala guraa. Haweenka waa udub dhexaadkii. Haweenka waad garanaysaan taariikhiyan waddankeena halgankii laga soo qayb galay waxa ugu badnaa haddaynan haween jirin raggu waxba ma gaareen, lamana kala maarmo. Haweenka waxa weeyaan waa kuwii dahabkooda iibin jiray, waa kuwii ragga biyaha daba wadi jiray, waa kuwii aada iyo aada waddanka uga soo halgamay. Runtii Ilaahay baana isu keen abuuray, rag iyo dumarkana ma kala maarmaan. Laakiin waxaa jira ragga gadigiin idima cambaaraynaya, laakiin qaarkiin waxa weeyaan anti feminista jira oo haweenka doonaya inay guriga guryaha iska joogaan oy wax kariyaan, kushiinka ku jiraan. Anoo idinla kaftamaya, laakiin aayadda Ilaahay kama boodsanin: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waxa weeyaan marka dumarkow Idinkana waxaa laydinka rabaa waajibaadkiina inaad gudataan, inaad ogaataan xuquuqda uu maaragtay zawjkiina idinku leeyahay, raggana kadaalik inaad ogaataan xuquuqda ay zawjadiina idinku leedahay. Marka waxaa imaanaya marka wanaag iyo gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan baa la yidhi. Wanaag iyo sharaf iyo wada noolaal wanaagsan ayaa maaragtay imaanaysa. Intaa waxaan kaga baxayaa hadalkayga hordhiciisii. Waxaan usoo jeesanayaa, aan doonayaa inaan aada u taataabto sababtaan halkan u nimid. Waxaan u nimid, qof walba wuu garanayaa, ruux walboo Soomaali ah meel kasta oo ay kala joogaan waajib ayay ku tahay taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa in aada iyo aada loo taakuleeyo. Ma ahan wax loo qaaraamayo oo loo baryootamayo, waajib waa muqadas bay nagu tahay inaan ciidankeenna aan garab galno oo aan taakuleyno ciidankeenna. Ciidankeenna taariikh buu soo maray, taariikh lama ilaawaan buu soo maray. Wuxuu ahaa ciidanka ugu sharafta badan, ciidanka libaaxyadii maaragtay Africa ugu quwada badnaa ayay ahaayeen. Dad sheegan jiray libaaxyadii Africa ayaanu waxaan ka soo saarnay bisad 77-kii. Marka waxa weeyaan, taana maxaa keenaya? Isku duubni, iswada jacayl, wanaag, istaakulayn ayay ahayd. Taariikhiyan dib u raaca, annagoo 60-kii xornimadii qaadanay ayaa waxaa dhacday, annagoo 4 jir ah, 64-kii yaa dagaal xun, weerar xun oo lagu soo qaaday, isagoo la doonayay waddankeena Soomaaliya in la qabsado. Laakiin maxaa dhacay? Waa la iska caabiyey. Marka maxaa jiray? Soomaalinimo, walaalnimo, midnimo, sharaf iyo niyad san ayaa jirtay. Sidaasaana laisaga caabiyey. Marka sidaasaa idinka doonayaa. Marka walaalayaal, waxa ugu horeeya, tallaabada ugu horeysa oo inaan qaadna ay rabto oo inaan approach garayno ay tahay culamaa udiinka. Culamaa udiinka waa lagama maarmaan, waa kiiga ugu horeeya weeyaan. Waa in ay wacyigeliyaan dhallinyarada, sababto ah waxa weye dhalinyaro waxaa jirta dagaalkii sokeeye kadib dhashay ama iyagoo yaryar waddanka ka yimid, ayago wax dowlad la yiraahda aynan arag, wax maaragtay nabadgelyo aynan arag. Yacni dadka haddaanan la wacyigelin, loo sheegin taariikhdii aan ahayn, waxba ma garan karaan. Dadka wax maaragtay isu sheegay wax isku fahmaan, maasha Allah. Marka waxa weeyaan walaalayaal, inaan ciidankeenna u kacno meel kastoon kala joogno. Waddankan shisheeyaha aan ku noolnahay, wax kastoon ku haysano, wallaahi annaga muslimiin rag baa dhistay, rag baa usoo halgamay. Dad baa waxay ku leeyihiin, "War maxaa naga galay waddankaas? Dhib iyo balaayaa ka socota, qarax baa maalin kasta ka dhacaye, maxaad ugu sii socotaa? Maxaa kaa galay?" Taa waxa weye waa damiir xumo weeyaan. Waddanka inaad joogto maadaa leh? Soomaali baa tahay, dalkaaga lama huraan waa cooska jilaal. Dalkaaga ay weeyaan inaad hagaajisato. Ciidan shisheeyo waxba kuma hagaajinayo, inuu ku lugooyo mooyane, wallahi inaanu waxba ku hagaajinaynin. In laysku hadlayana ma aha. Ciidan shisheeye waa hadaaye khudbadihii aan xoogaa waan qiirooday runtii. Waxa weeye waxaan maqlay wiilasha hadda iyo ragga magacyadooda runtii ma xasuusan karo, laakiin hadaladoodii xoogaa noodkan ku qortay. Markay ka hadlayeen ciidamadan shisheeye, runtii waxa weeyaan dad maaragtay lacag yar ku siiyey, ulajeedu kuu siinay interest buu kaa leeyahay. Sababta waxa weeye lacagta uu ku siinayo waa hooyo ku go, bilaash kuuma siinayo. Haddana waxaan maqlay ciidamo yacni shisheeye oo annaga maanta ciidankeenii tababaraya, waa ayaan darro weeyaan. Taana runtii calool xumay nagu tahay, inaan taa ka dhiidhino weeye. Waxaan xasuustaa anigoo training ku jira oo dugsigeenna tababarka ee diyaaradaha xerada Aviazione ama Afisione sa u taqaanaanba, oo dugsi weyn aan lahayn oo tababarka diyaaradaha oo ku jira, ayaa waxaana loogu keenay koox ka socota ciidanka Burundi oo aan u tababarnay oo duuliyaal ka soo saarnay.
Marka maanta inaan halkaa isdhigno lama dhaho waxa maxay u dhacayn, maxaa xaloon hadda samaynaa. Wax kastana qadar Alle ku dhacaan. Kullu shay maktuub fi looxil maxfuud. Waxaan Alle qadarina ma dhacaan, waxa laga soo tagayna lagamaba hadlaba. Waxaa la yidhi wiil aada u caqli badnaa ayaa waxaa la rabay in gabar qurux badan loo guuriyo. Marka laba gabdhoodoo walaala ay daris ahaayeen aa la yidhi, bal labadaa gabdhood aan u tagnoon hal su-aal soo su-aalno. Labadii gabdhood baa loo tagay, hal su-aalaa la weydiiyey. Mid walba waxaa la yidhi, na adiga aabbaha muxuu ka talin jiray? Waxay tiri, aabbahay waxa lasoo dhaafuu ka talin jiray. Tii kalena waxay tiri, aabbahay waxa soo socduu ka talin jiray. Wiilkii waxa loo guuriyay tii tiri aabbahay waxa soo socduu ka talin jiray. Macnihii waxa weeyaan wixii dhacay dib horta looma eego. Wax kasta waxaa ogaataan dad islaamna nahay 100% waxaan Alla qadarin inayna dhicin, inay dhici kareenin. Xitaa mustaqbalka Ilaahay baa og, wixii dhici doona Ilaahay baa og. Laakiin niyad sami iyo walaalnimo inaan la nimaano, inaan iskaalmayno, inaan maaragtay dadka Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan ku fakarno, Ilaahay qalbiga wuxuu noo siiyey inaan ugu naxariisano dadka naxariista naga mudan. Marka waxa weeye we have to use our common sense. Marka walaalayaalow, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaan anagoo dad islaana oo Ilaahay ka cabsanayna inaan dadkeenna u turno waa wax waajibaada, inaan ciidankeenna taakulayno waa wax waajibaada. Waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waan ka tegaynaa dunidan, ma joogayno. Waa waxa weeyaan mataac alquruur, aad bay u yar tahay. Ilaahayna adduunka subxaana wa tacaala wuxuu noogu beeray imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka waxa weeyaan walaalayaal, inaan maaragtay wax kastaba basics aan ka dhigno, ku salayno diinteenna macaan ee Ilaahay noo doortay. Dad islaamaan nahay, diinta dunida ugu macaan oo Ilaahay noo doortay. Mar kasta waa inaan Ilaahay ku shukrinaa subxaana wa tacaala, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waa inaan maaragta annagoo diinteennii ka fakarayna, dad islaama aynu nahay, inaan mar kastaba oon wax kastaba aan qabanayno Ilaahay dartii inaan u qabanno. Ma aha ha lagaa sheego, ma aha yacni istustus. Waxa weeye sadaqa markaa bixinaysidaa la yidhi, yacni gacanta midigta iyana gacanta bidixda ayna ogaanin. Markaad wax bixinaysana Ilaahay dartii, liwajhi illah inaad u samaysaan. Marka waa wax kaa horeeya. The more you give, the more you receive. Marka runtii waxa weeyaan inaan Ilaahay ka cabsano, inaan xarigga Ilaahay qabsano. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Waad garanaysaan marka sadaq Allahu alcadiim macnaheeda waad garanaysaan, waa aayado culus aada iyo aad in xarigga Ilaahay la qabsado. Mar haddaan Ilaahay usoo noqono, Soomaaliye, dhib wuu nagu dhacay, haddana lama diidana qadarta Ilaahay, lama dhaho muxuu u dhacay. Waa inaan ku shukrinaa no matter what. Waa inaan mar kasta ku shukrinaa, whether it's good or bad, always we have to thank Allah subxaana wa tacaala. Mar kastaba waxa waye shukriga Ilaahay inaan nimaano, inaan dikriga Ilaahay badino, inaan xusuusta Ilaahay badino, mar kasta Ilaahay isku aan xusuusano oon isku xidhno oon Ilaahayow Rabbiyowna kaalme, Ilaahow ummadeena, Allahuma aslix quluub almuslimiin in la yiraahdo weeyaan, in wadanka mar kastaba loo duceeyo. Marka keliya aad maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowdihiinna waxa weeye markaad sujuudda aad dhulka ku haysaan. Ducada badiya, ducada badiya. Faaduma binti Rasuulullah ayaa waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabaheed, waxay markay dhehaysa, "Aabbo, yacni waxaan rabaa inaan jannada kula galo," muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam? "Aktir sujuud." Marka sujuudda badi, salaada badi. Waxa weeye Ilaahay u dhawaashihiisa waxaa laga helaa nasteexo, waana wax waajib nagu ah. Marka kaalmadana waa wax Allana faray in layskaalmeeyo.
Mid layska baryayaa ma aha, ma aha. Qofka walaalka markaad kaalmayso waxa weeye waa waajib wax nagu ah. Ciidankeenna mar kastaba waa inaan ka fakarnaa. Ciidankeenna hadda saad ogtihiinba, bishii May 2017kii, last year, waxaa lagu qabtay shir magaalada London. Waa tii ay isugu tageen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Yes, marka waxaa go-aan la wada gaaray in maaragtay ciidan la dhiso. Ciidankana waxa weeyaan runtii ciidan waa la dhisay, ciidan badan way joogaan, maasha Allah. Laakiin ciidankaas waxaa la rabaa the end of this year, for example in December, in maaragtay at least 5000 oo ciidan ah in laga soo xulo oo tababar gooniya la siiyo oo maaragtay akhlaaqdooda, diintooda, caafimaadkooda, physically, wax kastaba oo loo dhammeeyo, insha Allahu tacaala. Markay traininadaas soo dhammaystaan oo ciidankii kalena iyagana lagu daro. Markaa si waxa weeyaan culamaa adduunka aan ka baryayaa inay hadday awoodi karaan ay tagaan, ay wadankii tagaan, waajibaadkoodii gutaan, si ciidankii ay u hortagaan, ay u wacyigeliyaan xagga diinta. Waayo waxa weye askarigii ma rabno inuu qof maaragtay shacab uu faraxumeeyo ama isagoo maaragtay qorigii haysta oo uniformkii xiran uu dadka baad ka qaado. Ceeb weeye oo gaajo u geynaysa, ceeb weeyaan. Marka taa in laga gudbaa loo baahan yahay. Soomaaliyay ka damqada, Ilaaha idinku dhaariya, ka damqada arrimahaas. Markii ninka askariga la habeeyo oo diiniyan loo habeeyo oo physically la habeeyo, akhlaaqdiisa la habeeyo, wax kasta la habeeyo, ninka wuu toosayaa. Laakiin hadda wax maaragtay emergency ahaan un loo ururiyey oo ciidan laga dhigay, waxay u baahan tahay shaqo, waad garanaysaan. Shaqadiina ma aha inaan dowladda keliya ku hadlayna, ma aha. Dowlad, maasha Allah, waa dowladba dowlad bay wax kusoo gaarsiisay, kusoo gaarsiisay, dowladba dowladba meeshii ay kaga tagtay lasii wadayaan. Marka hadda dowladeennan xaadirka ah ee ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo prime ministerkeena khayr qabaha Khayre, Xasan Cali Khayre, magaca waa lala helay, maasha Allah, Madaale, maasha Allah, iyo dhammaan dowladoo dhan maha soo koobi karaayo dhammaantood, labada gole ee wasiirada, baarlamaanka, dhammaan hooyooyinka, ururka haweenka. Waxaan rajaynayaa tiim isku xiran inay noqdaan, tiim maaragtay ilaa waqtigii loogu talagalay oo waxa ay sameeyaan wax la taaban karo iyo ka wanaagsanba inay noqdaan. Aan ugu duceyno oo aan garab galno, sababta ah waxa weye qof walbaba markii madaxweyne uu noqdo ama uu mas-uul uu noqdo, meel qabtaba, wuxuu jecel yahay intuu hayo inuu wixii uu Ilaahay ku og yahay ama dhaarta uu dhaarto Ilaahay dartii ku dhaar, Ilaahay wejigiisa ku dhaartay, inuu maaragtay gaarsiiyo. Laakiin haddaan annagii iskala qoqobayno oon qabiil iyo qurun iyo lugta jiidkan jiidkan qaban isniraano, meel ma gaarayno, cadowgeennaa naga faa'iidaysanaya. Waxaan arkay clip la ii soo diray, laba cawl oo ishardiyeysa, geesaha isla gashay. Yacni waxaa ku jirta xigmad weyn baa ku jirta. Ayagoo ishardinayo geesihii isku martay, libaaxyana hareeray ka taagay, way gaadayaan. Marka iyagoo say isu dirirayaan, libaax soo booday, horta mid ku dhegay, tii kalena markay fakato waa laga daba booday, waa la qabsaday. Macnihii waxaan kaga wadaa, Soomaaliyey, in maaragtay lidinka faa'iidaysan, waana laga faa'iidaystay, waa laisku kaaya diray, cadow baa maaragtay naga faa'iidaystay. Inkastoon jecleen inaan maaragtay dad shisheeye aan maaragtay aan iraado iyagaa khaladka leh, ma saarayo, annagaa khaladka leh. Sababtaa haddaan annaga isku duubannahay oo aan mid nahay, midnimada ku dadaalno, dulduleenna lagama helayo. Cadow meeluu naga soo galo wallaahi nuna helaynin. Ee midnimada ku dadaala, midnimada ku dadaala, walaalayaalo, midnimada ku dadaala. Taasaan aad iyo aad, midnimada waa shay qaali ah. Midnimo lama helo iska yeelyeelna ma aha, mana aha kaalay aan midowne eh. Waa inay idinka idinka timaadaa, waa inaad idinkii maaragtay aad ku dadaashaan midnimada ood aada isfartaan. Marka waxa weeye taas ula jeedadayda. Waad garanaysaan diiniyan, culimaa udiintana way maqlayaan siduu maaragtay sheekha noo sheegayba aayaddii ahayd.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. In waxa weeyaan la adeeco. Marka waxa weeye, walaalayaalow, hadalka idinkuma sii dheeraynayo. Ciidankeenna waad garanaysaan. Ciidankeennii wuxuu ahaa, uu ka koobnaa ciidanka cirka, dhulka, badda. Saddexda ugu waaweyn idin sheegaya, laakiin booliis baa jiray, ciidanka asluubtaa jiray, ciidanka nabad sugiddaa jiray. Marka haddaanan ciidanka, marka la leeyahay ciidanka hala taakuleeyo, hal ciidan ma aha. Ciidankii qaybo badan buu kala leeyahay. Waxaan idin sheegayaa, walaalayaalow, dadkiina dhallinyarada, asiiba dhalinyaro, dhalinyaro idinka weeye mustaqbalka dalka. Annaga waqtigeenna waan soo qaadanay. Intiina dhalinyaro, dhalinyaro mustaqbalka weeye. Inaad dadaashaan oo aad dhiiggiina u hortaan oo aad maalkiina u hortaan oo aad ka tagtaan waddamadan shisheeye ood ka qayb gashaan ciidankiina oo dalkiina aad difaacataan aa idinka rabaa. Ciidanka waxa weeyaan runtii ciidan shisheeye wallaahi nina waxba noo taraynin. Dad lacago meelo na siisiyan waxba nooma tarayso. Inaan intaan iska ururino lacalaha oon ciidankeenna aan taakulayno, markuu ciidankii uu xoog yeesho, markaas qof aan wax uga baahannahay walaa shisheeyo uma baahnin. Marka waxaan u malaynaya haddaan caawo dhan waan hadli karayaa, laakiin runtii waan qiiroonayaa, calooshaan ka ooyayaa markaan waxyaabaha qaarkood soo xasuusto. Waxaan jecelahay oon hadalkayga kusoo gunaanidayaa inaad isku duubnaataan, inaad mid noqotaan, inaad walaalowdaan, inaad idnaan iskala qoqobaynin, inaydnaan isdhihin maxaa dowlad goboleed, dowlad goboleed, dowlad goboleed. Way jiri jirtay awalba, laakiin they are governors, they're not presidents. We have only one president. To be the truth, to be honest with you, wallahi dowladda oo 100 madaxweyne jira maa jira, but titlekan is nothing. Titlekan wax uu yahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin marka adigoo governor aad president sheegato waa ceeb weeyaan, waa laga xishoodaa waxyaabaha qaarkood. Hal madaxweynaa jira, laakiin waxaasna waxa weeyaan Soomaalida waa loo fakaray. Waxaa la yidhi kala qayb iyo xukun tiibaa socota. Waxaan ma anaan aqoon jirin. Garta caqli baad leedihiina, garta meesha ka imanaysa cadowgeena koowaad bay ka imanaysaa. Iskana ilaaliya. Annaga waan ogolnahay darisnimo iyo ixtiraam iyo wax kasta waan ogolnahay, laakiin marnaba kama yeelayno dullinimo. Ma qaadan karno, marna ma qaadan karno dullinimo. Anigaa idinla hadlaya, dhalinyaro siiba aniga aad baan u jeclahay dhalinyarada la hadlo. Xalay siiba waxaa loo baajiyey shirkii. Waxaan jeclaa aan iri halkan u imid inaan dhalinyarada la hadlo. Marka dhalinyaro, Ilaahay baa idinku dhaariyay, maamooyin, aad baan runtii idinku hanweynahay inaad dalka maaragtay mustaqbalkiina aad tihiin, inaad dalka aad maaragtay hagtaan berrito insha Allahu tacaala, aad madaxdeeniina hagi lahaa aad tihiin insha Allahu tacaala ayaan idinka doonayaa Ilaahay idankiis. Dhalinyaradana waa waxa weeyaan waa furihii dalka weeye. Idinkan has qiimo tirina, qiimo weyn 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 baad ugu fadhidaan dalka. Dalkiina hasdhihina yani maxaan ka doonayaa dalkaas. Dalkiina ku noqda. Anigoo da-daas ah ayaan 2 bilood korsoonkii ka hor ayaan waxaan dhameeyey training F-16, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ugu dambeeya. Maxaa igu kalifay? Gaaladii way iga yaabeen, waxay yidhahdeen adigoo da-dan ah, my goodness. That's enough. Anigoo haween ah maxaa igu kalifay? Ciil baa igu kalifay. Markaan arkay in cadow uu maaragtay kulli ay noo soo hanqaltaagayaan, ay horar ku yihiin waddankeennii, Yaan iri meelaan ka keenna diyaaradba kolleyba, insha Allahu tacaala dowladaha muslimiinta wayna caawin doonaane. Ayaan is iri bal diyaaraddaas oo weligii aan ku haminaayay ku duul. Ballanna waxaan idiin qaaday insha Allahu tacaala hadday naftan igu jirto, diyaaradaha haddii la keeno F-16 oon meel un ka helno, inaan training gabdho iyo wiilalba aan siiyon soo saaro ayaa idiin ballan qaadaya, oo cadowgeennana ruuxa ugu horeeya difaacayo meeshuu doogo aan ku gubay ku baabina ballan idiin qaadaya insha Allahu tacaala. Marka dhalinyaro idinka weeye, aniga dad Maraykan aan soo saaray, dhalinyaro Maraykan baan duuliyaal ka dhigay. Maxaa igu kalifa idinkoo dadkaygii wiilashaydii aad tihiin inaad dadaashaan weeyaan. Diyaar baan idin ahay. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray, Soomaaliya igala soo xiriiray ama wadamada shisheeye, oo rabo niyad u haya inay duuliyaal noqdaan. Aad baan ugu farxay. Hadda liiskoodii waan wadaa, liiskoodii waan wadaa. Waxaana rabaa inaan madaxda horgeeyo oo aan ugu dagaalamo, aan noqdo the voice for the voiceless. Marka in waxa weeyaan hadda waxaan u jeedaa duuliyihii South Africa aan la kulmay, wiilkeenna khayr Allaha siiye eh. Maama, istaag, istaag. Maasha Allah, maasha Allah. I'm so proud of you, I'm so proud of you, wallahi. Marka waxa weye waad u jeedaa wiilkaa yar ee isxilqaamay ee jeebkiisa maanta diyaaradaha ka baranaya. Dad fara badan, dhalinyaro fara badan kale way samayn karaan. Marka waxa weeyaan inaad dadaashaan, sidiisoo kale u dadaashaan. Khayr Allaha siiye eh, Allaha u fududeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan adna kuu ballan qaadaya insha Allah haddii diyaarado la helo inaan macal ilaa F aan kugu sii wado Airbus 320 diyaaradaha xamuulkana kabtan baan ka ahay, inaan adiga kuwaasna kugu sii wado insha Allah. Marka insha Allah hadalkayga waan soo gabagabeynaya, waa goor dambe, idinkoo iga raalli ah oo ay cafinaysin intaan maaragtay waqtiga idinka qaatay, waayo meel dheer baan idinka imid. Marka jaaniskan aan rabay inaan ka faa'iidaysto, waxaan u gudbinayaa xiriiriyihii, tafaftirihii, our coordinator, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Hadba waxaan la ooyaayo ilmada iga qubanaysa, ubadka wada dhammaadee arxan daraada wada haysa. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahay quluubtooda isu soo dub, Allaha isu soo duwo quluubtooda. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Eri waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee TV-ga qaranka lagu furo. Annaga haddaan nahay saxafiyiin iyo wariyaan haddaan nahay, garabkeena inoo tahay. Marka soo dhaweyn gaaraya sacab gaaraan leenahay.
La isku qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Horta waxaa farxad weyniya intaanan wax gelin, sheeko kale gelin, cabsi aada u ballaadhan baa iga haysay dadka ku nool South Africa. Runtiina aad baan uga ooyi jiray iyo Libiya, labada meelood baa igu daraa. Laakiin caawa waxaa idinka muuqata Dadka ku nool Maraykan iyo qurbeen arko aad baad uga fiican tihiin. Marka taasina waxa weeye waa mahad ballaadhan, waa wax lagu farxo oo dadkaagii oo qurux badan oo fiican oo weliba wadaniyiin ah. Waana laydinku xantaa runtii inaad dad wadaniyiina oo fiican oo qof walba oo Soomaaliya garab istaaga oo soo dhaweeya, waana wax waajib ah, ama madax ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama ha la kala fikrad duwanaado, qof walba oo Soomaaliya wuxuu istaahilaa ixtiraam iyo sharaf iyo soo dhoweyn. Tiina waanu idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin. Midda kale waxaan u mahadnaqayaa qolyahan saxaafadda oo qolyahaygii ah. Waxaan runtii ahaa gabdhihii ugu horreeyey telefishinkii qaranka ama hadda loo yaqaan Somali National TV lagu bilaabay. Siyaasiyad ma ihi, askariyad ma ihi, dowladda ma kala aqaan, laakiin waxa i wadaa waa Soomaalinimo iyo dhulkii aan wax ku bartay een ka imid iyo dadkii. Waxaan isweydiiyey, maxaa keliyaad u qaban kartaa? Waxa aan qaban karaa waxay tahay inaan codkayga dadkayga iyo bulshadayda gaadhsiiyo aan wax ku soo bartay. Tiina waxa weeyaan insha Allah waan dadaalaya oo sida hadda duuliye sare Asli oo kale. Runtii waxay Soomaalidu ku mahmahdaa timir dhadhanku waa kasal, wadaninimadu waa ka dhab. Waxyaabaha isii dhiirigeliyey ayay Asli ka mid tahay oon maaragtay aada ugu farxo, iyo walaalkeen Cabdilaahi oo isaguna dee nin wadani ah oo maanta intuu Maraykan joogo askari ah, aanan cidnana u baahnayn, haddana wax walba uga tanaasulay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Marka waa waxyaabo lagu farxo oo maaragtay aada ku qiiro gelinaya. Caruur baan qurbo ku dhalay. Gabadha ugu yari waa dhowr iyo labaatan, 21 jir ilaa 28. Waddankoodii may arkin. Anoo dowlad jirto oo waddanku fiican yahay oo dadku dhaqan yahay oo qurux badan ayaan kasoo tegay Soomaaliya 88-dii. Maraykan baan tegey, waan ku guursaday, waan ku ilmo dhalay. Waxay hadda isweydiiyaan ilmahayga, Soomaaliyada ladu oydid waa sidee, maxay ahayd, dadku sidee yihiin? Waana waxyaabo runtii aada looga naxo. Wiil yaroo kamid ah maalin waxa la weydiiyey magaciisa, inkastoo xoogaa uu yaro magac iska qabiil ahaa oo khalad ahayd, haddana dee Soomaali baynu nahay, qabiil ma daynayno. Dukaan buu tegey, ma yaqaano marka qabiilooyinka Soomaalida. Qof kastoo ay u yimaada ama Soomaaliya arkaan waxay ugu yidhaahdaan waa kasankaygii, wuxuu dooni ha ahaado. Farxad weyn bay gelisaa ilmahaygii oon qabiil kale aqoonin oo dadkii qof kastoo Soomaaliya uu walaalkii u yahay. Wuxuu igu yidhi niman baa waxay igu yidhaahdeen Makaahil baa wiilka la yidhaahdaa. Waryaa Makaahil, ha Makaahil kee tahay? Markaasuu yidhi waxaan ahay Makaahil Maxamed. Waxaa lagu yidhi Makaahil aabbaha kumaanaan weydiini, Makaahil Makaahilkeed, saddex qabiil oo Makaahil oo Soomaaliya baa jirta. Yarkii indhuhu taagay wuxuu yidhi aniga keligii baa magaalada Makaahil laga yidhaahdaa. Macnaha mar dambaa waxaa la fahansiiyey magaca lagu weydiiyey waxa weeyaan waa qabiil, saddexdaa tribe oo Soomaaliya baa ka jirta. Wuu la yaaba, wuxuu yidhi hooyo, aabbahay Allah u naxariistay khalad buu sameeyey, inuu magac tribe ii bixiyo mayna ahayn. Macnihi waxyaabo badan oo farxad geliya ayay ka mid tahay runtii. Carruurta qurbaha hadda ku kortay ama ku dhalatay way aad bay u qalbi fiican yihiin, Ilaahay u siyaadiyo, waa wadaniyiin. Intaas oo wiil waxaan hubaa inay kala qabiil yihiin, haddana iswada jecel yihiin oo walaalo yihiin. Marka waxa weeye waa tusaale fiican oo dadkeenna waaweyn waxaa loo baahan yahay inaan ubadkeenna barno wadaniyadda, Soomaalinimada iyo inay midnimada haystaan, sababtoo ah wax isku dhaamaa ma jirto. Markii hadda maanta halkaa la joogo iyagaasaa isku hiilinaya oo isku gurmanaya oo dad yacni ehel walaalo ah, cid walba iska xiga. Marka horta dadkeennan waaweyn waxaa loo baahan yahay inaan dhiiri gelino, inaan wadaniyadda barro, inaan wixii ayna iyagu nasiib u yeelanayn soo maray aan fahansiino. Waa waajib qof kasta oo Soomaaliya oo saaran. Taasi waa taa. Aad baan idinka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen. Ilaahay jisaa ah idinka siiyo. Sidaana waxaan rajaynaynaa inaad ku sii wadaan oo dee annaganun maahane qof kasta oo Soomaaliya oo yimaado oo weliba qadiyad Soomaalinimo u socda in loo istaago oo la garab istaago waa wax waajiba ina wada kor saaran. Ta ciidamada waxa weeyaan runtii waa wax aada muhiim u ah, waxayna ku tahay maanta markaad eegtid waxaynu bil iyo ma aqaani 2 bilood ka hor aynu aada uga walwalaynay qolyahan lalahaa badaa la qaadanaya. Qof walba Soomaaliya walwal bay ku abuurtay. Bisaraaxa waxaynu aada uga baqanay inay ina qaataan Amxaaradu. Kulley anu waa nacba, kamana baqo Xabashida. Marka waxay ahayd waxa ayna gashay cabsi ah inaynu leenahay dhulkii bay qaadanayaan. Dhulka iyagu malaha, dhulka Soomaali baa leh.
Oran innaga u lahayn, Ilaahayna inagu inagu abuuray, dhulkeennana waan difaacanaynaa, laakiin waxaan ku difaacan karnaa inaan ciidankeenna iyo dalkeenna garab istaagna, inagoon qabiil iyo madax jacayl midna aanu eegaynin. Madaxdu way tagtaa, way timaadaa, laakiin wadaniyaddu waa wax qaali ah. Marka dhulka inaan ku dhimanno oon dhulka ilaashano si ma aragtay wadaniyad u leh yaynu u baahannahay. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idinka mahad celinaya. Habeen wanaagsan.
Shukri Gaaleeri, sidaan horeda ku sheegay, waxay ka mid tahay gabdhihii lagu furay telefishinka qaranka Soomaaliya. Annagu haddaanu nahay wariyaal, dee dadka waa iska xignaa oo garabkeenni weeye. Marka waxaan codsanaya hal mar in sacabka iyo mashxaradda loogu daro. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, mudanayaal iyo murwooyin. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Inta aanan soo xirin barnaamijkayga oo aanan u gelin khudbadihii ugu dambeeyey ee dadka jeedinaya, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maadaama ay xafladan quruxda badan halkan waan isugu nimeeyey. Horta waxaa isweydiin mudan, haddaysan joogin saxafiyiin, yaa gudbinaya muuqaalkan quruxda badan ee gaarsiinaya dadkii iyo ujeedkeenu halkan u fadhiisanay? Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxafiyiinta sida hagar la-aanta halkan u duubaya. Garbahayga midig, Cabdulaahi Maxamed Aamiin Qorshe, wakiilka telefishinka qaranka Soomaaliya ee Koonfur Africa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Mahad Stila, waa wakiilka telefishinka SBC. Dabcan aniga SBC waxay ii leedahay muhiimad gaar ah, waa tviyadii, waa idaacadihii hore ee aan kasoo shaqeeyey. Marka sacabkii mashxaraddana gaarkeeda u leeyihiin. Aad aad mahadsantihiin, mudanayaal iyo murwoyin. Markana waxaan rabaa inaan u yeero Cabdulaahi Cali Baar Xoosh. Waxa uu ka mid yahay guddiga ama dadka taakulada loogu guddiga ka.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waa fariista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Soomaalida ee South Africa. Waxaan u malaynayaa hadal waa ka daasheen, marka waxaa la iigu dambaysiiyey baa jirta. Joorana waa la maqlaya, soo maa? Aniga qoqaaniyo waa dadka ugu hadyaal baan adduunka, marka taas ku farxa, maasha Allah, waxba idinkuma dheerana. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan South Africa imaado markii igu horreysay. Runtii South Africa waxaan ku arkay dad Soomaaliya oo isjecel oo kala guddi guddi kala qoqoobnayn baan ku arkay. Runtii aad baa dad iskugu toosan oo isla socda oo wixii dhib yimaadana maaragtay isla qaata, wixii maaragtay xumaanna iska si wada jira isaga reeba baa waa ujeedaa. Community macnaha strong ah, Ilaahay idiin siyaadiyo. Odayaashiinii iyo dhallinyaradiinii iyo ardaydiinii iyo ganacsatadiinii waa isla socotaan, maasha Allah. Si gaar ah micnaha South Africa waxa weeye waxaa lagu tilmaamaa dhallinyarada ugu shaqada adka, ugu kartida badneed baa halkan timid. Dhallinyarada wada yar yaraa. Wiil adeera waxaan shalay wacay, waxaan rabay inaan hal mar is aragn intaan bixin. Wuxuu yidhi, "Adeer, shaqa igu taagan," buu yidhi, "waaba is arki weynaba." Marka wuxuu yidhi, marka saasaan ku arkay. Marka energy badan baa idinku jira, maasha Allah. Wadamada kale, waddamadan ka imaanay oo kale, waxay u sameeyaan dowladaha budget iyo guddi gooni ah oo tababaro dadka shaqa xirfadda shaqada bara. Annagu waaba u dhalanayba inaan shaqo abuurno oo riski qaadano oo wax kasta sameyn, maasha Allah. Allah noo barakay taas. Saas wax kasta ahaatee, walaalayaal, waxaa macnaha muhiimadda wax hadal la reeba ma jirto. Soo anigana ma raba inaan wixii dee hore looga hadlayna waan ka boodayaa, wixii aan isleeyahay waa laga tegayna waa uun baa kolley afku marinayaa. Waddankeenna horumar baa ka muuqda, isbeddel baa ka muuqda. Isbeddelkaasna runtii waxaa ka imaanaysaa shacabka wey. Shacabka way ka daaleen isqaqabsi iyo maaragtay lugooyadii badnaa dadka waddanka soo martay waay oo qabiil qabiil iyo wixii bay ka daaleen. Marka waddanka waxaan ka aragnaa energy badan oo micnaha ka imaanaya xagga shacabka ka imaanaya ujeednaa. Marka waxaa muhiim ah, dhibaato badanna waa jirtaa waddankii. Waxaa arkaysaan qaybihii waddanka ugu wax soo saarka badneed, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo micnaha badanaa waddanka nuskiisa waxaa haysta cadowgana haysta. Micnaha dowladaha waxay ka taliyaan oo buqcado yar yara unbay ka taliyaan.
Micnaha xujo weyn bay ku noqotay dowladdii ficilkii wanaaggii dowladdu sameyn caafimaad hadday meel geyn lahayd iyo hadday maaragtay meel meelo macnaha raashin geyna ma geyn karto, maxaa yeelay cadowgii baa fadhiya. Waxaa og tihiin January 2017 waxaa la keenay, waxaa jiray AMISOM, waa UN mandate, AMISOM baa lagu keenay, African Union baa naloo keenay oo 28,000 dhan. Budgetkooda wuxuu ahaa, macnaha mandatekooda wuxuu ahaa lix lix bilood oo u dhacay, 6 bilood kasta waa la cusboonaysiinayay. Marka 6 bilood kastana 600 oo milyana ku bixaysay. Marka hadda maanta mandatekan asagoo qoran website-ku ku jira, haddaa gelisaan UN AMISOM mission, AMISOM mission for Somalia, haddaa gelisaan wax mandatekii oo qoran iyo wuxuu ahaa baa ku qoran. 12 sanay gaaraysaa January hadda soo socota. Hadda every 6 months 900 oo milyanay maraysaa. Mar hore waxay ahayd, hadda 1 billion ay ku dhowdahay AMISOM. Marka qorshaha loo keenay waxay ahayd kow inay ciidamada Soomaaliya tababarto, in mataqaanaa ay maaragtay abaaro xun iyo waxaasaa jira, inay humanitarian Soomaaliya kala shaqeyso, inay soo celiso dadka Soomaaliya qaxooti meel ay kusoo laabtaan oo nabad ay helaan. Waxaa ka mid ahayd inay Al-Shabaab la dagaasho. Haddaba marka 12 sano kadib maxaa achieve-een marka AMISOM? Ama macnaha hadday wiil baa wuxuu sheegayey canshuur ha wuxuu ahaa xildhibaanka yarku ahaa, xildhibaanka Pan Africa uu ahaa, wuxuu yidhi waxaa ceeb ah marka lacagta nimankan ay keenayaan marka waxay ka imaanaysaa deeqbixiyaal wadamo shisheeya. Waxaa u malaysaa waddanka project unbaa ka socda, 900 oo milyan baa 6 bilood kasta imaada. Nimankan way qaataan, waa defense waaye. Haddaa military intaa ka aqaano, waa dad defense ah waaye. Wax duruq ah ma jira, maba la dhaqaaqayabo, ilaalana ma leh, wax ay sahmiyaan ma laha, shirna ma jiro. Hadduu qofka ciidanka yaqaano, lix kast lix habeen lix adig maalintii hal mar baa la shiraa. Qofka military planning dadka yaqaana, habeen kasta ama intaan qoraxda dhicin waa la shiraa. Waxaa laga shiraa 24 soo socota wixii dhici lahaa iyo wiiga 48 saac wixii dhici lahaa. Haddii maalinta ku xigta la shirana, wixii lasoo qabtayna waa laga hadlaa. Marka waxaa u malaysaa wax stagnant oo meel taagan inay macnaha missionka yahay. Marka waxaasoo dhan keenaya waxay tahay annagii baan rabnay inaan jeebkeena lacag ka bixina waddankeena difaacaysa. Weligeen haddaan saan intaan annaga securityga waddankeena haddaan annaga la wareegin oo ciidamada mushaarkooda aadan bixinin, saanaan ahaanayna. Projecti baa nagu socda, lacagta waxaa laga keenaa dalalka shisheeye, waddankeenana waa lagu qarash gareeyaa, annagana wax nagama soo gaaro. Marka waxaa la rabaa in aad maaragtay dadaashaan oo qof walba uu ogaado adig shakhsiyan qiimo intee la eg bay kula leedahay Soomaalinimada aa haysatid. Gabadha haddaa waxay sheegaysay qofka jidkaa markaa maraysid qof walba waa Soomaali. Airport haddaaba dadkan dhan waa soo safarnay, dhul dheeraa la soo maray. Meeshaan South Africa waaye, waxaa ka imaanay East Africa soomaa, annaga Maraykan waa ka imaanay, waaba nala fiirinayaaba. Ma marka qaarkood waxaana lagu aadiyaa Airport Kenya haddaa imaano, qolona lagu aadiyaa jirto, waa qolada ugu shaxaadka badan waa lagu aadiyaa. Soomaali waay, Soomaali waa Soomaali waaye, waa dad dayacanaan nahay. Marka waxaa keenaya waxaas dhibkaas aan arkayna, wallahi inuusan qabiilkaada kaa bixinayn, inaan Soomaalinimo aan ilaalino oon wala ilaasano oo ciidamadan dhisanno maahane. Waxa aan ku jirno maanta, weliba dadka qurbaha jooga, kuwa Soomaaliya joogana dhibaato iyo cadow iyo qarax iyo wareer way arkeen. Annaga dadkeena dibadda joogna waxaan aragnayba dee dhibka aan u maraynaba, qofka Soomaalinimada dhibka ay nagu hayso oo dadkii dowladaha aan ka shaqaysanayno ay nagu nacayaan. Marka wax kastaba ha ahaato, marka waxa waye wixii wacdiya waana waa lidin soo dhahay, ani hadalku idinguma dheereynayo. Marka waxa uun lagu soo gabagabeynaya hadalka, walaalayaal, waxay tahay qof walba oo Soomaali ah waxaa la rabaa inuu asaga fiiriyo identity ahaan, waxa uu qiimaha uu la leeyahay waddankiisa inuu fiiriya la rabaa, asagoona fiirin qabiilkiisa. Maxaa yeelay after all wax kastaba haddaa soo wareegtay qof Soomaaliya tahay. Marka waxaa la rabaa inaad qiimaysid baasboor. Ani Maraykan baa halkan ku imaaday, maxaa igu qoran? Inaan Soomaali ahay baa ku qoran. Qabiil inaan ahay kuma qorna, Soomaali baa igu qoran. Cid iiga xishoonaysa Maraykan baasboor wataana ma jirto. After all Soomaali baan ahay. Marka waa baasaboorka fiisa aan wadamada badanaa, wadamada aan micnaha ugu fiisa free ah ku galo waddan kasta waa soo ma, laakiin wax qiima ay la leedahay ma jirto. Maxaa ila yeeray? Qofku waxay arkayaa uu xushmad isiinayaa markuu arko meeshaan ka imaado siinaa. Meeshaan marka ka imaanay waa burbursan tahay, annagaana wax ka bedeli karno.
War haddii la yidhi populationka intii la xisaabiyey la yidhi 75% waa dhalinyaro, 35 ay ka yaryihiin. Marka shaqadeena annagaa gabnay, soo maa? Ha, macnaha dhalinyaradii waxaa la rabaa in ay buuqaan iyo waxaan iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo Galmudug iyo maaragtay Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo waxaa inta laga baxo, ciidamada aan usoo jeesano, aan taakuleyno. Anu markaa ciidamada Maraykanka aan uniformkeeda aan xiran jiray, ani January waxay iga dhamaatay, January last year iga dhamaatay, December. Marka waxaa dhici jirtay ma marka qaarkood makhaayad haddaan soo galo, waxaa dhici jirtay in lacagta laiga baxshay. Qofka iga baxshana ma aqaan. Waxay ka wadaan dadkaas, waxay leeyihiin qofkaanayto culees ani isaarnaa, mas-uuliyad ani isaarneed uga qaaday, marka waa ku taageersanahay bay ka taagan yihiin. Ma rabaan inay sheegaan. Marka waxaa la rabaa haddaa askari aragtid inaad caruurtiisa ka warqabtid, inaad macnaha naftiisa ka warqabtid, hadduu dhaawacma inaad ka warqabtid, hadduu agoon hadduu dhinto askariga agoontiisa laga warqabo. Marka arrintaasaa loo baahan yahay. Askarigu dhib badanna waa jiraa, training badanna loo baahan yahay, dhibaatooyin badan ay ciidamada geystaan. Waxa u keenaya waxay tahay baahida waaye. Lacag ma siino dadkan askartan lagu jiifo oo qabowga taagan, lacag ku filan lama siiyo. Dowladdana canshuur ku filan ma aruuriso. Dowladdu waxa waaye Muqdisho iyo macnaha gobolka Banaadir laga yaabaa inay lacag ka aruuriso iyo wixii deeqaha dibadda ay ka helaan. Marka lacagtaas maxay deeqi kartaa? Marka dadkii lacagta haystay, dhaqaalaha haystayna ma rabaan inay cashuur bixiyaan. Waddankana macnaha natural resource, oil uu qodo oo maaragtay macdan uu soo saaro uu iibiyo ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay uun qofku inuu ogaado in asaga ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Annaga marka inuu lacagtaas bixiyo. Marka akoonadan aalidin qof walba hadda miiskiisa yaallo waa akoonno Xamar ka furan waaye, annaga jeebkeena uguma jiraan. Marka akoonnadaasay lacag ku aruureysaa. Projectyada aan ku qabanaynana waxaa ka mid ah sida isbitaalka xoogga dalka in dib loogu dhiso, in xarumo caafimaad laga dhiso xerooyinka ciidamada. Haddii micnaha in micnaha xero micnaha ciidamada meelo kala fog bay degan yihiin. Marka dee askari kastoo dhaawacma Xamar looma soo qaadi karo. Marka xarumo ciidan oo loo kale in loo sameeya baa micnaha ka mid ah. Marka guddigani wuxuu u ololeynayaa haddaa aragtaan macnaha dhibaatooyin dad lagu sameeyo oo askartu samaystaan oo kale, waxyaabaha la rabo in lasoo report gareeyo waaye. Hadduu askari dulmi geysanayo yahay, hadda in lasoo ogaado waaye. Anugu waxaa arkay kolley, ani askar Soomaaliya hore mu aqoon jiray. Kolley askarta dabcan dib loo magacaabo waaye, lambaro lagu qoro. Askariga waxaa la rabaa inuu badgeka ku dhegan yahay la og yahay meeshuu ka imaaday. Magarata, badgeka ku dhegan wuxuu sheegayaa meesha uu ka yimi, kasoo jeedo. Marka hadduu brigadeku ka tirsan yahay iyo guutadu ka tirsan yahay, urur ka tirsan yahay, waa la helaya haddii micnaha calaamada loo sameeyo. Marka haddii askar dhibaato sameynaysa jirto, ha la soo qabo, xataa video kasoo duuba, video qarsooni baa la arka mogta aan kasaxana micnaha waxay khaladka yaan, laakiin ka niyad jabin oo dhihin askarta dhan waa wada tuugo oo micnaha waxa waaye gabdhahay kufsadaan oo maaragtay burcadbadeed waaye, burcadka jidka dhigtaan oo istaagaan markaan dhehen. Marka kolley waxaa macnaha hadalkay kusoo gabagaynaya, wax kasta waxa uu intaas safar usoo mara waxa waye taakuleynta ciidanka inaan baraarujino, wacyigelin baa idigu imaanay. Annaga waqti gaaban baa macnaha idinla joognay, horey laidinguma soo sheegin, dadka qaar waa ogaayeen. Waxaa aada ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oo micnaha aad kasoo qayb gasheen oo micnaha arrintaan aad sida dhaqsaha u ololeyseen. Waxaan aada u mahadinayaa bahda saxaafadda, wiilasha TV-ga qaran ka shaqeeya, Kacaan iyo Qorshe, iyo runtii sidii aan u imaanayna kor joogay. Marka iyagana aad baan u mahadinayaa, Suldaan Qooqaani iyo micnaha safaaradda Soomaaliya. Aad baa umahadsantiin idinka dhalinyaro ahaan kulligiin, hooyooyinka iyo mudanayaal imro, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Baarxoosh. Khudbadiisaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii caawa.